Salaame saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Waxaa halka kaan baqaadi doonaa taxane cusub kaasoo lagu magacaabo Malaal Yaar, kaasoo rajeyna sheekadiisa inaad ka wada heli doontaan. Balse kor intaan u gudagelin, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay halkan aad soo booqatay, kusoo beer kanaalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu gaaro qof adigoo kale ah. Daawade, inuu gudagalno waxaan heynaa sheekada taxanaha. Waxay ku bilaabanaysaa iyadoona la baraya gabar qurux badan, taasoo noola sheegay inay tahay mid naxariis badan, taasoo waqti ah mid booqanaysa carruur ku jirta xarunta agoonta, una keenaysa xilliga hadiyado fara badan. Sidoo kale xilliga iyadan waxay jeceshahay inay caawiso qof kastoo xilliga u baahan gargaar ama caawimaad. Saa liajligeeda qof walba uu xilliga la kulmay iyadoo uu jeclaanayaa. Gabadhaas magaceedana xilliga waxaa la dhahaa Xuriya, ayna xilliga la nooshahay walaasheeda Manaal iyo hooyada Samriina. Aabahooda xilliga waa uu ka maqan yahay noloshooda, waa kadib markii xilliga ay kala tageen hooyadeeda. Markaasna waxaa noola sheegaya Xuriya inay sidoo kale ay jeceshahay wiil lagu magacaabo Danish, kaasoo labadooda uu ka dhexeeya jecel aad u qurux badan. Sidoo kale xilliga waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Halka dhanka kale waxaa jiro nin lagu magacaabo Malik Pledge oo ah hogaamiyaha qabiilka. Qoyskiisana xilligaa si buuxda ay xilliga u maamulaan tuulada. Waa nin aad iyo aad u adadag, amaro badan, cidna xilliga kama hor imaan karto isaga. Hadalkiisna waa in la maqlaa xitaa haddii isagu qaldan yahay. Mana ogolo qof inuu ka hor yimaado isaga ama diido amaradiisa, sababtoo ah shakhsiyadiisa adag iyo sida xilliga ugu dhigan yahay dhaqanka iyo caadooyinka. Waqtigana adeerkiisa ayaa mar waliba la socdo isaga, wuxuuna u adeegsadaa in dadka uu ku kala xukumo markay dhibaatooyinka la kulmaan, maadaama qoyskooda gacanta ay ku hayaan wax walba oo ka jira tuulada. Muuqaalka xigana waxaa nulsinayaa Xuriya oo aad u murugaysan, sababtoo ah hooyada ay xilliga uma ogolaanaysa iyada wiilka ay jeceshahay, sababtoo ah in hooyada Danish aysan ogolaanaynin xiriirkaas. Hooyadeedna xilliga waxay ka cabsi qabtaa in gabadheeda ay ku dhacaan waxay ku dhacay iyada 20 sano ka hor. Waa gadaal markii ninkeeda uu ka tegay iyada, uusan u istaagin inuu xilliga garab istaago iyada iyo gabadhiisa. Laakiin Xuriya xilliga waxay diidaysaa hadalka hooyadeeda. Laakiin Xuriya waa ay ka diidaa hadalkaas hooyadeeda, waxayna u sheegtay in raggoo idil aysan ahayn sida aabaheeda oo kale. Waxayna xilliga isku dayaysaa inay ku qanciso hooyada Danish. Ugu dambeyn hooyada waa qalbi wax dhale eh, way ogolaanaysaa xiriirka labadooda, balse xilliga waxay ku adkaysanaysaa shuruud ah in hooyada Danish ay iyada lafteeda timaado oo wiilka xilliga ay la soo doonto gabadheeda. Waxaana sidoo kale hooyada Xuriya ku adkaysanaysaa in haddii asiga hooyadiisa aysan imaan, guurkaas uusan dhici doonin, ayna xilliga Xuriya aqbali doonto go'aanka ay markaas hooyadiisa gaarto. Xuriya xilliga waxay arrintaa u sheegtaa Danish, islamarkaa isagana wuxuu u tagaa hooyadiisa, taasoo lagu magacaabo Rayhana, si ugu doonto Xuriya. Laakiin hooyadiis waa ay ka diidaa isaga, waxaana u sheegtay inaysan marnaba aqbali karin gabar noocaas oo kale ah, oo xilliga iyada wuxuu ku tilmaamaysaa mid xor ah oo xilliga mar walba waddooyinka iska joogto, oo ayna ogtahay in guurka aysan ku nagaan doonin iyada. Danish xilliga wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo Xuriya hooyadiisa, isagoo xilligaa u sheegayo in iyada ay jeceshahay sanfal inay sameyso, taasoona sababtay in iyada guriga badanaa ka maqnaato. Laakiin hooyadiisa way ku qaylisaa isaga, waxayna ku dhahdaa gabadha booskeeda mar waliba waxaa laga rabaa inuu ahaado guriga, ma ahan waddooyinka. Sidaa darteedna gabadhaas gurigayga ma soo geli karto, maadaama ay rabto gabar edab leh oo xilliga qoys wanaagsan kasoo jeedo. Ugu dambeynna laakiin Reexaan waxay go'aansanaysaa in Xuriya iyo walaasheeda ay ku casuunto gurigeeda, maadaama ay daris yihiin oo ay haddana is yaqaanaan. Kadibna gabdhuhu way aadaan saaxiibayaal. Markay xilliga wada fadhiistaan, Reexaana waxay Xuriya weydiinaysaa haddii ay rabto inay guurso Danish iyo in kale. Xuriyana xilliga waxay u malaynaysaa in arrintu iyada ay khusayso, aad bayna xilliga u faraxdaa, balse waa ay yaabtaa gadaal markii Reexaana u sheegto in ay doonaysa in iyada ay wiilkeeda usoo raadayso gabar ku habboon iyada. Kadibna xilliga waxay kusii sheegaysaa hadallo dhaawacaya iyada qalbigeeda, iyadoo si dureys ayay leedahay: maadaama adiga waddooyinka mar waliba aad taagan tahay, waan ogahay inaad leedahay saaxiibo fara badan, balse waa inay noqdaan saaxiibadaas kuwa edab leh oo qoys fiican kasoo jeedo. Xuriya aad ay xilliga ugu xumaataa hadalkaas, islamarkiina xilliga waxay kacdaa meesha, waa ayna baxdaa. Dhan kalena saaxiibayaal, waxaa la arkayaa aabbaha Xuriya kaasoo haysta sawirka gabadhiisa oo yar, maadaama uusan arkin muddo laga joogo 20 sano. Xaaskiisa cusubna waxay ku dhahdaa waa inaad la kulantaa iyada, balse isaga wuxuu u sheegaya inuusan garanaynin sida hadda ay u egyihiin xaaskiisii hore ee gabadhii u dhashayba. Sidoo kalena xilliga wuxuu u ballan qaaday hooyadooda inuusan usoo dhowaan doonin ayaga si ay nabad ugu noolaadaan. Kadib markuu kasoo tegay ayaga, cadaadiska qoyskiisa awgiisa ayuu u guursaday haweeney kale. Markaas kadib muuqaalka xig waxaan ludsinayaa Xuriya guriga imaanaysa. Danish ayaa si joogta xilliga usoo wacay iyada, balse iyada waa ay diidaa wicitaankaas inay ka qabato isaga. Kadib waa uu la yaabayaa sababta sidaas oo dhan ay iyada u samaynayso, balse walaasheeda Manal ayaa isku dayda inay ku qanciso inay la hadasho isaga, maadaama uusan isaga waxba ka galabsan iyada. Ugu dambeynna waa ay ka aqbashaa, wayna u jawaabtaa isaga, kolka ayna ka qabataa. Balse markuu weydiiyo waxa dhacay, waxay ku tidhaahdaa hooyada iyada weydii. Kadibna waa ay ku jirtaa koolka. Intaa kadib subaxdii xigtay markii la gaaray, Xuriya waxay u tegaysaa nin sabool ah kaasoo waddooyinka wax ku iibiyo. Kadib waxay siisaa cunto, ninkan waa uu duceynayaa iyada. Intaa kadib markuu baxo, waxaa imaanaya Gaari uu ku dhaca ninkii. Kadibna waxaan ogaanaynaa gaarigaas inuu yahay midkii Malik Balaaj. Markuu kasoo dego gaariga, isaga halkii uu ka caawin lahaa odayga, wuxuu ku qaylinayaa ninkii, sababtoo ah ma uusan fiirinayn waddada. Markii Xuri ay aragta arrintan, aad ay uga naxdaa Maalik, waxaan xilligaa la murantaa isaga. Maaligna ma aqbalo in gabar isaga ay ku qaylinayso. Markaas ay labadu isku qayliyaan, gadaalna uu hanjabayaa isaga, balse iyadoo danka ma galo hadalka isaga uu ku leeyahay. Kadibna dadka ayay ku amartaa inay ninka qaadaan oo xilligaa gaarigiisa ay saaraan, weliba si qasab ah. Xilligan waxay u qaadaan isbitaalka. Markii ay halkaas gaaraan, murankii ayaa xilligaasi socda weli. Maalik xilligaa wuxuu ku yidhaahdaa inay xadkeeda soo dhaaftay, islamarkaana ay xilliga kusoo xadgudubtay edabteeda. Xilligan wuxuu ugu hanjabayaa uuna markiisa u imaan doono. Xilligan wuxuu ku amraya inuu si fiican u xasuusto wejigiisa, laakiin iyadoo hadalkiisa ay ku jajeestaa, wax qiimahana ma siisa waqtiga. Intaa kadib markay dib ugu soo noqoto guriga, Manal ayaa markaa u sheegtaa in Danis uu yimid, iyadana waqtiga ay maqneed. Waxay xilligaa ku dhiirigelinaysaa inay cafiso, maadaama isagu yahay wiil wanaagsan. Laakiin Xuriga waxay bilaabaysaa inay ka fikirto hadalkaas. Dhanka kalena, saaxiib yaal, Maalik markuu gurigiisa tago, qoyskao dhan ayaa miiska cashada isugu yimaadaa. Isaga iyo adeerkiisna xilligaa waxay ka wada hadlayaan shaqada, waxaana la ogaadaa in adeer kale oo halkaas fadhiya uu yahay aabbaha Xuriya. Markii cashada ay soo wada dhammaato, Maalik xilligaa wuxuu ka soo baxayaa beerta, halkaas oo xilligaa keligiis uu fadhiisanayo, isagoo ka fikirayo hadalladii Xuriya ee ku dhigaysa isaga maanta. Aadna u xanaaqsan yahay isaga, isagoona ka xanaaqsan gaar ahaan maadaama gabadh isaga ay kusoo jeesjeestay maanta. Xilligaa wuxuu u sheegayaa gabadh qaraabo ay yihiin wixii dhacay. Iyadana xilligaa waxay isku daydaa inay dejiso isaga, balse xilligaa suurtagal uma noqonaysa iyada, maadaama uu ka fikirayo sidii xilligaa ugu argosan lahaa waa haddii mar kale uu arko iyada, sababtoo iyada hoos waxay u dhigtay sharafkiisa waliba dadka hortooda. Markaas ayaa dib loogu noqdaa dhanka ay Xuriya. Daanish ayaa xilligaa raaligelin ka bixinaya hadalkii hooyadiisa, isagoo leh: "Aniga wax dembi ah kuma lihi arrintaas." Laakiin intaas kadib markuu Daanish dib ugu laabto gurigiisa, wuxuu kolkaa la murmayaa hooyadiisa, wuxuuna u sheegayaa in wax keliya ay tahay inay samayso uu yahay inay ixtiraamto go'aankiisa. Laakiin Sareexaana waxay ku adkaysataa mowqifkeeda. Halkaas ayuuna wiilkeeda ugu hanjabaya iyada, isagoo ku leh haddii aysan aqbalin wax isaga uu ku leeyahay, inuu gebi ahaanba ka tegi doono guriga oo aysan mar dambe arki doonin isaga. Dhanka kalena waxaa inoo soo muuqanaya nin lagu magacaabo Qulaam Aldiin, kaasoo ah adeega u shaqeeya Wajhad, wuxuuna bil kasta u yimaadaa Samreen si lacag uu u siiyo. Samreen waxay u sheegtaa in gabdhaheedu hadda ay weynaadeen, ayna u baahnayn wax sadaqa ah, maadaama iyada ay isku filnaan karto. Laakiin isaga wuxuu isku dayaa inuu xaqiijiyo in aabbahooda aad u jecel yahay ayaga, uuna doonaya inuu arko lacagtan xaqay u leeyihiin ayaga, laakiinse iyadu waa ay ka diidaa. Markuu baxa kadib, Samreen waxay u sheegtaa gabadheeda Xuriya in ayaga oo keliya ay isla noolaan doonaan oo aysan wax xiriir ah la yeelan doonin qasriga iyo dadka ku nool. Kadib bixitaanka Qulaamidiin, hooyada Xuriya keliyeeda ayay fadhiisataa, waxayna kolka ka fikiraysaa wixii hore, iyadoo ah mid ka cabsi qabta qoyskan. Waxayna kolka xasuusanaysaa waqtigii ay ku nooleed qasriga, halkaasoo iyada si hoose ama si liidata loogula dhaqmi jiray, sababtoo ah ma aysan kasoo jeedin qoys sareeya ama qoys weyn sida ayaga oo kale. Waxayna soo faragelin jirin faahfaahin kastoo nolosheeda ah, ilaa heer odayaasha qoyska ay go'aansadeen in gabadheeda yar ay u meheriyaan in adeerkeeda, ayagoo aanay xitaa tixgelinin iyada ama ninkeeda, taasoo asna aanay awoodin inuu xilligaa hor istaago qoyskiisa, taasoo sababtay in gabadheeda la soo baxsato si ay xilligaa u dhisto nolol iyada ay rabto, kana fog dulinimada iyo xeerarka adag ee lagu khasbay. Maalinta xigtana Xuriye waxaa la arkaya iyadoo faraxsan, ahna mid diyaarinaysa macmacaan, aadna u xiiseynaysa, sababtoo ah Danis ayaa u sheegay inuu ogolaatay hooyadiisa guurkooda. Markaasna muuqaalka xigendeen waxay soo qabanayaan Reexaani iyo Samreen oo ah kuwada fadhiya. Reexaana waxay bilaabaysaa inay ka hadasho rabitaanka wiilkeeda ah in uu guursado gabadha Samreena. Qof walibana waa uu ku farxaa, balse Reexaana si lama filaan ayay u sheegtaa inay rabto Manaal, halkii iyada ka guursan lahayd Xuriya ama wiilkeeda uga dari lahayd, taasoo haddana qof waliba ka yaabisay. Markay baxda kadib, Samreen waxay la murantaa gabadheeda, iyadoo ka caraysan sida Daanish uu u jecel yahay mid ka mid ah gabdhaheeda, haddana u dalbaday ta u jecel yahay mahane tan kale. Kadib xilliga waxay ku qaylinaysaa Xuriya, iyadoo xilliga uga digaysa inaysan guriga mar dambe kaga soo hadal qaadin magaca Daanish. Markii Reexaana guriga dib ugu noqoto, waxay ula hadlaysaa wiilkeeda sidii aysan waxba soo dhicin oo kale, iyadoo u muujinayso sida inay Xuriya usoo doontay ama usoo dalabtay. Balse markii isagu u weydiiyo hooyada waxay ku tidhi, xilliga waxay ku tidhaahdaa inay u baahan tahay waqti ay ku fikirto. Dhanka kale, saaxiib yaal, Manaal waa mid ooyeysa, iyadana waxay ka codsanaysaa walaasheed inay iska cafiso, maadaama ay dareemayso in farxaddeeda ay ka burburisay. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in iyada oo ah Manaal iyo Daanish ay yihiin sida walaalo oo kale. Balse Xuriya si fiican ay u taqaanaa walaashayda, waxayna u sheegtaa in iyada ay fahansan tahay wax waliba, dhibaataduna ay ka timid dhanka Daanish iyo hooyadiisa, hooyadaasna ay isku dayayso inay kala geyso labadooda. Intaa kadib maalinta xigta, Manaal xilliga waxay wacdaa Daanish, waxayna ku tidhaahdaa: "Maxaad ka faa'iiday isku daygaaga ah inaad kala fogeynayso labada walaalaha ah?" Daanish xilliga ma fahmo wax iyada ay ka hadlayso. Xilligaa wuxuu ku dhaartaa.
Inuusan waxba ka ogeyn wax hooyadiisa ay samaysay, islamarkaana si dhab ah u jecel yahay Xuriya oo uusan qof kale ka fikirinin isaga. Halka muuqaalka xigana aynu arkayna Danish oo mar kale la murmaya hooyadiisa. Halka muuqaalka xigana aynu arkayna Danish oo mar kale la murmaya hooyadiisa, isagoo ah mid kala murmaya isla arrinta hadda taagan. Laakiin iyada xilliga waxay isku daydaa inay ku qanciso Manal inuu guursado, isagana xilliga wuxuu ku yaabaya hadalkeeda, mana awoodo inuu xilligaa sii dhegaysto, markaas ayuuba ka tagaa. Dhan kale waxaynu arkaynaa Suuriya oo kolkaa la hadlaysa ninkeeda Sarkaar, waxayna xilligaa u sheegtaa in Malik Balaaj uu weynaaday oo ayna tahay inuu guursado hadda. Xilligaa waxay u muujinaysaa inay u baqayso inuu sameeyo sida adeerkiisa uu kale oo xilligaa u keeno gabar aan la mid ahayn darajadooda, laakiin xaqiiqda xilligaa waxay tahay inay rabto inuu guursado gabadheeda. Sarkaar xilligaa wuxuu ku qancaa hadalkeeda, wuxuuna xilligii xasuustaa Maalik Balaajo hore loogu meheriyey gabadha walaalkiisa. Markaasuu u tagaa walaalkiisa, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Maalik hadda waa nin qaangaar ah oo aad u weynaaday, waa in gabadhaada la keenaa si loogu guuriyo iyada, sidii ballantii hore loo ilaaliyo." Laakiin walaalkiisa wuxuu ugu jawaabayaa inuusan waxba ka ogeyn meel iyada ay joogaan, haddana ay kasoo wareegatay 20 sano, inkastoo uu been u sheegayo, maadaama ayaga ay ku nool yihiin guri uu isaga u iibiyey, isagana uu ka qaranayo qoyskiisa. Laakiin Sarkaar wuxuu amar ku bixiyaa in lasoo raadiyo gabdhaha, maadaama hadda ay weynaadeen oo ayna tahayna hortooda ay joogaan ayna ilaaliyaan ayaga. Markuu Ghulaamudiin maqlo in la raadinayo gabdhaha, si degdeg ayuu ugu tagaa Wajhad, wuxuuna u sheegayaa arrinkaasoo idil, taasoo ka dhigaysa in aad ugu baqo in walaalkiisa uu soo helo. Markaasaynu arkayna isagu u digaya Samreen, taasoo iyadan aad u cabsi qabtaa, in gabdhaheeda laga qaato, maadaama ay og tahay inuusan jirin qof ka hor istaagi karo Sarkaar oo ah nin dulmi badan isagana. Dhan kalena, saaxiib yaal, xaaska Sarkaar ayaa mar kale arrinta guurka loo soo qaadaa, laakiin markan waxay rabtaa in gabadheeda Ambeer loo guuriyo Malik Balaaj. Sarkaar xilliga wuxuu la yaabayaa codsigeeda, balse sidoo kale waa uu ku farxa, maadaama uu jeclaan lahaa in gabadhiisa ay guursato nin sida Maalik oo kale ah, si loo ilaaliyo magaca qoyska iyo dhaqankooda. Inkastoo xilliga ay qorsheynayaan guurka gabadheeda, Ambeer xilliga waxba kama oga arrinkaas. Haddana tani xilliga waxay caddaynaysaa markii Ambeer ay la kulantay wiil ay jaamacadda wada dhigtaan oo ay isjecel yihiin ayaga, kuna heshiinayaan inay isguursadaan. Markii Ambeer dib ugu soo noqoto guriga, hooyada ayaa kala hadlaysa Maalik, balse Ambeer xilliga waxay u sheegtaa in Maalik uu yahay in adeerkeeda, xilligaanay u aragto sida walaalkeeda oo kale, weligeedna uusan u ahaan doonin wax intaas ka badan. Laakiin hooyada waxay ku adkaysanaysaa in gabadheeda nasiibka badan ay tahay midda guursasanin sida Maalik oo kale ah. Laakiin ugu dambeyn waxaanu arkaynaa markii Sarkaar uu ka quustay helitaanka gabdhaha walaalkiisa, isagoo u maleynaya in dalkay ka baxeen, ayuu xaaskiisa u yeeraa waqtiga. Wuxuuna Sarkaar xaaskiisa u sheegayaa in ugu dambeyn u ogolaaday in gabdhihiisa Ambeer loo guuriyo Maalik. Saa darteeda hooyada Suuriya aad bay xilliga ugu farxdaa, halka Ambeerna aad ay u murugootay, gadaalna si degdeg ay ugu carartay qolkeeda. Marka dib loogu noqda dhanka Danish, xilliga wuxuu u tagaa Samreen si xilliga ugu raaligeliyo wixii dhacay, balse Samreen xilliga waxay ka diidaa raaligelintiisa, waxayna ku dhahdaa inaysan isaga uusan ahayn qofka la doonay inuu raaligeliyo iyada, balse hooyadiis ay tahay qofka saxda ah. Danish xilliga wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo in weli uu doonayo inuu guursado gabadheeda, laakiin Samraan waa ay ka diidaa, iyadoo leh haddii hooyadiisa aysan ogolaan guurkaas, gabadheeda weligeeda ma guursan doonto isaga, maadaama ay ka baqayso in wixii iyada ku dhacay horey ugu dhaco gabadheeda. Dhan kale Ambeer iyada xilliga waxay ka fikiraysaa siday uga bixi karto dhibaatada ay dhexda usoo gashay. Xilligan waxay go'aansatay inay wacdo ninka ay jeceshahay, kaasoo lagu magacaabo Faayiq, xilliga ugu sheegto wixii dhacay. Laakiin Faayiq xilliga waa uu xanaaqaa markuu maqlo, wuxuuna ku yidhaahdaa in si fudud ay ku diidi karto iyada. Iyadana xilliga wuxuu ugu jawaabtaa in gurigooda aysan waxba ka go'aansan karin iyada, maadaama qoyska ayaga ay yihiin kuwa wax go'aaminaya, islamarkaana aysan awoodin inay ka hor timaado aabbaheeda iyo adeerkeeda. Subaxdii xigtayna, saaxiibayaal, waxaan arkaynaa Sarkaaro kolkaa u yeeraya Malik Balaaj si uu la hadlo, markaasi uunu sheegaya inuu doonayo in gabadhiisa u guuriyo, inkastoo Maalik uu ka biyadiido arrintaas, maadaama iyada uu arko sida walaashiisa oo kale. Haddana ugu dambeyn waa uu ogolaadaa, maadaama ixtiraam uu hayo adeerkiisa iyo xaaskiisa, kuwaasuu soo korsaday isaga, maadaama uusan rabin qalbigooda u jabiyo. Dhan kalena Ambeer wuxuu isku dayay in hooyadeeda uu ku qanciso inay ka noqoto go'aanka, iyadoo u sheegaysa in iyada jeceshahay qof kale. Hooyadan waxay ku cabsigelisaa gabadheeda haddii warka ay sheegaysa aabbaheeda uu ogaado in uu dili doonaba. Kadib waxay ku amartaa inay cidna u sheegin arrinkaas. Ambeer xilliga waxay ka baryaysaa hooyadeeda inay caawiso iyada, maadaama aysan awoodin inay wajahdo Sarkaar iyo Maalik. Balse si lama filaan ah, hooyada Nasriya waxay u sheegaysaa inay ka caawin doonto arrinta Faa'iq, balse shuruud ayay ku xiraysaa, taasoo ah haddii ay isguursadaan waa in ninkaas uu kula noolaado gurigooda. Ambeer aad ay ugu farxdaa hadalkaas, waxayna Faa'iq u sheegaysaa warka, laakiin markuu maqlo shuruudda oo uu xanaaqaya, wuxuuna xilligaa goonayaa taleefanka, yacni uu ku daminayaa. Taas waxayna caddaynaysaa hooyadii inay ujeeddadu ay ahayd Inay kala fogeyso labadooda, maadaama Faa'iq uusan marnaba ka tegi karin hooyadiisa si uu ula noolaado reerka xaaskiisa. Marka Ambeer jaamacadda ay aado, waxay xilligaa isku dayaysaa inay Faa'iq ay qanciso isaga, laakiin isagu waa uu ka diidayaa, isagoo leh sharafteeda iima ogolaanayso inaan ula noolaado xaaskayga gurigooda. Ambeer aad bay xilliga ugu xanaaqdaa hadalkiisa. Kadib ugu dambeyn hooyadeeda u sheegaysaa in uu ogolaatay guurka. Dhan kalena xaaladii Xuriye way soo hagaagtaa, saaxiib yaal. Waa gadaal Reexaana marka ay timaaday kana raaligelisay hooyadeeda Samreen wixii dhacay oo idil. Kadibna si rasmi ay u dalbataa gabadhayda si lagu guriyo wiilkeeda. Qoysku idilna waa ay ogolaadaan. Laakiin markaas waxaanu arkaynaa Ghulaamadiin, ninka aabbaheeda uu soo diri jiray, inuu yimaaday guriga sidii caadiga ahaydba. Samreen xilliga waxay u sheegtaa in gabadheeda xilliga loo meheriyey wiil, laakiin isaga wuxuu uga digaya iyada inay la tartanto qoyskaas, maadaama hore loo go'aamiyey in Xuriya loo meheriyo Malik Balaaj, haddana raadinayo gabadha meel kastana laga baadigoobayo. Laakiin waqtigaas Samreen waxay maskaxdeeda ku haysaa qorshe ah inay si degdega xilliga u guuriso gabadheeda, si haddii loo helo ay hore xilliga u ahayd mid guursatay oo aanay waxba looga qaban karin. Taasina waa sababta ay u cafisay Reexaana, inkastoo khaladaadkii hore ay jiraan. Inkastoo Balaaj uu ku faraxsan yahay in Maalik uu ogolaaday inuu guursado gabadhiisa, haddana xilligaa waa uu murugaysan yahay, maadaama uu og yahay in Maalik hore loogu ballan qaaday Xuriya. Sarkaarna waqtiga wuxuu la murmayaa walaalkiisa, isagoo ku eedeynayo in sabab uu noqday in gabadhiisa Ambeer ay aqbasho guurkan, inkastoo xilliga uu og yahay inay u egyihiin sida walaalo oo kale, balse uu doonayo inuu ilaaliyo sharafka qoyska iyo dhaqankooda. Wuxuuna sidoo kale ku yidhaahdaa waa ina Ilaahay u mahad celisaa in Maalik uusan ogeyn in Xuriya loo ballan qaaday iyada, sababtoo ah haddii uu ogaan lahaa wuxuu samayn lahaa wax kasta u sababi lahaa si usoo helo gabadha, maadaama xilliga uu yahay in aad u masar badan, uuna xilliga u arko gabadhii isaga loo ballan qaaday inay tahay sharafkiisa. Dhowr maalmood kadib, saaxiibayaal, Sarkaar xilliga wuxuu aadayaa suuqa, yacni mall-ka, wuxuuna xilligaas si lama filaan u arkaa Samreen. Mid ka mid ah raggiisa ayaana arkaa, markaasayna u sheegayaan Khulaamadiin, laakiin isagu uu iska indhatiraya, isagoo ku leh way u ekaan kartaa iyada oo qof kale ayay ahaatay. Laakiin markii Sarkaar uu ogaado, wuxuu arrintan u qaataa si dhab ah, wuxuuna xilliga ogaanayaa in Samreen iyo gabdhaheedu ay ku sugan yihiin isla Bakistaan. Markuu guriga dib ugu noqdo, wuxuu go'aansadaa inuu dib u dhigo arooska Ambeer iyo Maalik, isagoo u sheegay xaaskiisa in haddii Samraan dhab ahaantii iyada ay joogto halkan, uu joojin doono guurka, maadaama Xuriya ay tahay tii hore ee loo ballan qaaday, xaqna u leh in isaga u guursado Maalik. Suuriya aad bay uga xanaaqda hadalkiisa, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inaan la soo helin ilaa arooska oo ka dhacayo. Dhanka kale, Reexaana waxay u imaanaysaa Samraan iyadoo xilligaa la socto qaraabadeeda, si xilliga ay uga wada hadlaan u diyaargarowga meherka. Qaraabadaas ayaa aad u jeclaysanaysa Manaal, waa gadaal markay arkaan akhlaaqdeeda. Markay gurigooda dib ugu noqdaan, waxay xilliga wiilkooda Faa'iq u sheegaan inuu iska iloobo Ambeer uuna ka fikiro naftiisa, waxayna xilliga kula talinaysaa in uu doonto Manaal, maadaama ay tahay iyada gabar xilliga dhaqankeedu wanaagsan yahay. Faa'iqo uu aqbalayaa ugu dambeyn in Ambeer ay ka tagtay iyada. Intaa kadibna wuxuu u soo baxayaa si ayada u soo barto, iyagoo loo qabanayo kulan labadooda ay isku arkayaan. Dhanka kale, kadib markii Sarkaar dib uu u dhigay arooska, waxaa dhacaya arrin weyn taasoo bedeshay nolosha Xuriya iyo Manaal. Ayagoo ah labadooda kuwa joogaan arooska dariskooda, qof ayaa rasaas furay, waxaana si lama filaana xabad ugu dhacdaa Samreen. Waxaana xilligaa loo qaadayaa dhanka isbitaalka, laakiin qaybta gargaarka degdega ayaa diido in qaliinka ay sameeyaan ilaa lacag badan laga keeno. Markaasaynu arkaynaa Wajhad inuu markaa yimid, wuxuuna xilligaa u qaadaa isbitaalka, halkaas uuna markii ugu horreysay ku arkaya gabadhiisa kadib 20 sano. Balse nasiib darro, Samreen waxay gashaa koomo, taasoo ku khasbaysay in gabdhaha loo kaxeeyo qasriga, isagoo u ballan qaadaya in hooyada ay badbaadi doonto. Markii gabdhaha la geeyo qasriga, diyaargarowga arooska Ambeer iyo Maalik ayaa socday wakhtiga. Marka Sarkaar ay ogaato in Wajhad gabdhihiisa uu keenay, kolka waa ay la murmaysaa, isagoo ogaanayo in uu been u sheegay iyada muddadaasoo idil. Wajhadna xilliga wuxuu ka baryay inay iska cafiso. Markaasna waxaanu arkaynaa Maalik inuu aad ugu xanaaqayo adeerkiisa, sababtoo ah khiyaanada uu sameeyey. Sarkaarna wuxuu go'aansadaa inuu joojiyo arooska, maadaama Xuriya lasoo helay. Halkaasna waxaa ka bilaabanaysa, saaxiib yaal, nolol cusub oo gebi ahaanba ka duwan tii hore, sugaysana Xuriya iyo Manaal, kuna sugaysa gudaha qasriga. Markay halkaas gaaraan, aad bay u dhibsadaan, maadaama qofna uusan soo dhaweynayn ayaga ama xitaa uusan salaamin, marka laga reeba xaaska aabahooda. Balse iyagu ma jecla in ay la macaamilaan markay ogaadaan inay tahay xaaskiisa. Dhanka kale, Xuriya iyada xilliga aad ay u xanaaqsan tahay. Dhanka kale, Xuriya iyadu aad u xanaaqsan ayay ka baxdaa qolka. Markay hoos usoo degayso, waxay xilligaa la kulantaa Maalik, waxayna u malaynaysaa inuu soo daba sociyada si xilligaa uga aarguto. Laakiin Maalik wuxuu ku yidhaahdaa, "Halkee aad u socotaa? Halkani waa gurigayga." Iyaduna xilliga wuxuu ugu jawaabtaa Inay marti ku ahaan doonto muddo kooban halkan. Maalik waa uu yaabaa, wuxuuna weydiinayaa adeegaha, kaasoo xilligaa u sheegay inay tahay in adeertiisa. Aad ayuuna ula yaabayaa, isagoon xilligaa garwaaqsanaya in qadarku si fudud uu isugu keenay labadooda. Maalmuhuna waxaan ogaanaynaa inay isdaba socdaan. Gabdhuhuna xilliga aad bay ugu dhibaatoonayaan qasriga, maadaama wax kasta ay sameeyaan lagu dhaliilaya ayaga, ayagoo aanay wax aqoon ah u lahayn xeerarka halkaas ka jira. Maalin maalmahaas ka mid ah, Xuriya dibadda ayay usoo baxdaa si ay usoo sahmiso. Kadib xilliga waxay fadhiisataa beerta, halkaasayna kula kulantaa wiil yar oo adeega ah. Xilligan waxay bilaabayaan inay wada sheekaystaan, balse Maalik ayaa arkaya, wuxuuna xilliga aad ugu xanaaqaa wiilkaas, wuxuuna markiiba ku dira ilaaladiisa si uusan u arkin in adeertiisa iyadoo timaheeda furan yahay. Kadibna xilliga wuxuu yimaadaa isagoo ku qaylinaya iyada, wuxuuna ku dhahaa: "Xuriya, dumarkoo idil markay bannaanka usoo baxayaan waa kuwa madaxooda u daboolan yahay, gaar ahaan markay la hadlayaan adeegayaashooda." Wuxuuna ku amray in iyada ay gasho gudaha guriga, balse iyada xilliga waxay ku qaylinaysaa habka uula hadlay iyada. Markaas Maalik wuxuu ku qasbaa in si xoog ah guriga ay u gasho, wuxuuna adeerkiisa ku yidhaahdaa: "Gabdhaha edebta leh maha kuwa la socdaan adeegayaasha iyagoo xilliga aanay xijaab xirnayn." Wajhadna aad ay ugu murugoonayaa xaaladda gabdhihiisa ay marayaan, wuxuuna kolkaa go'aansadaa inuu u sharxo xeerarka guriga. Laakiin Xuriya wuxuu ku tidhaahdaa in sidaas ay ahayd mar waliba ay ku nooleed gurigooda, hooyadna xilliga aysan weligeeda wax ka sheegin ayada. Isagana xilliga wuxuu u sheegayaa in tani ay yihiin xeerarka qoyskan ka jira, islamarkaana ay tahay inay fahmaan ayaga. Xaaska aabahooda dhab ahaantii waa qof iyada naxariis badan, waxayna xilligaa dareemaysaa xaaladda nafsaaniga ah ee gabdhahan ay ku sugan yihiin, gaar ahaan maadaama hooyadu ay ku jirto koomo. Waxayna kolkaa isku dayaysaa inay usoo dhawaato oo ay xilliga ka yarayso culeyska ay dareemayaan ayaga, si aysan u dareemin wax cidla ah. Markay baxdo kadib, Xuriya waxay go'aansataa inay aado qolka Maalik si ay ugala soo hadasho ugana soo xisaabtanto wixii uu sameeyey una ceebeeyey qoyska horteeda. Waxayna xilliga ku tidhaahdaa in isagu yahay nin kabir badan oo aanay garanaynin sida loola dhaqmo dadka. Maaligna isagu wuxuu ugu jawaabaya in iyada ay tahay gabar idab daran oo aanay aqoonin xeerarka hadalka. Waxaana xilliga ku yidhaahdaa: "Waa inaad mahadcelin u samaysaa inaad cusub tahay, haddii kale ay dhib badan kula kulmi lahayd isaga." Xuriya xilliga wuxuu ugu jawaabtaa inaysan addoon u ahayn isaga, islamarkaana uu xanaaqiisa ku dejiyo Ambeer oo xilliga uu guursanayo iyada. Dhanka kale, Sarkaar xilliga wuxuu u sheegayaa walaalkiisa inuu u guurinayo Maalik Xuriya, Wajahna ma awoodi karo in xilliga uu ka hor yimaado. Isla waqtigaas Xuriya waxay u sheegaysaa gabadheeda Ambeer in arooska dhankeeda ahaa la joojiyey, taasoo u keenaysa muran dhex mara labadooda. Ambeerna xilliga wuxuu ku tidhahdaa hooyadeeda in xilligaa booskeeda ay siinayso gabadh cusub oo aanay xitaa 2 maalmood joogin guriga, balse hooyadii xilliga wuxuu ugu jawaabtaa inaysan jirin cid ka hor imaan karta go'aanka aabbaheeda. Ambeerna waxay u sheegtaa inaysan u ogolaan doonin iyada qof inuu ka qaato xaqeeda, maadaama ay si weyn u soo bixisay qiimo, xitaa xilliga ay ka tanaasushay jaceylkeedii si arrintan ay u dhammayso. Markay xilliga u tagto aabbaheeda, wuxuu u sheegayaa in Maalik iyo Xuriya ay isku mehersanaayeen ayagoo carruur ah in ka badan 20 sano ka hor, xitaa iyada ka hor dhalashadeeda, islamarkaana uusan jebin karin dhaqanka qoyska. Ambeer xilliga waxay weydiinaysaa sababta oo marka hore u go'aamiyey in iyada uu u guuriyo Maalik haddii uu ogaa arrintan. Wuxuu xilliga ku qaylinaya iyada maadaama ay ku dhiiratay inay ka hor timaado amarkiisa, taasoo kasii muujinaysa Ambeer oo xilliga ah mid ka shalaanaysa sida fudud ay uga soo tagtay Faayiq. Dhanka kale, saaxiib yaal, Wajad xilliga wuxuu u yeerayaa gabadhiisa si uu ugu sheego arrinta, balse Xuriya xilliga ma maqasho, waa ayna xanaaqdaa, mana aqbalayso in lagu meheriyo Maalik. Waxayna u sheegtaa inaysan jirin cid ku qasbi karto arrinta sidan oo kale ah. Dhanka kale, Ambeer oo murugaysan ayaa go'aansata inay la hadasho Maalik si ay u ogaato inuu isagu ogol yahay guurkaas iyo in kale. Maalik xilliga wuxuu u sheegayaa inuu necab yahay Xuriya iyo wax kastoo ku saabsan iyada, balse uusan jebin karin hadalka odayaasha qoyska, gaar ahaan adeerkiisa. Dhanka kale, Xuriya iyadana xilliga waxay go'aansataa inay si toosa ula hadasho Maalik, laakiin markay ogaato inuu jiro fadhi ay ragga tuulada ku sugan yihiin, dadku xilliga waxay u sheegayaan inaysan ku habbooneen inay halkaas tagto, balse iyada xilliga way iska dhatiraysa hadalkooda, halkaas ayayna aadaa, saaxiib yaal. Gadaal markuu arkay isagana, Maalik xilliga wuxuu kala diraa dadka, wuxuuna ka xanaaqaya iyada. Xuriyana xilliga waxay u sheegaysaa inay si aad u necab tahay isaga, islamarkaana ay og tahay in isaguna uu necab yahay, saa darteedna uu diidayo guurka. Laakiin Maalik wuxuu ugu jawaabayaa: "Yaa kuu sheegay inaan rabin inaan ku guursado adiga? Adigu waxaad tahay gabar lii balamiyey tan iyo carruurnimadeeni. Ilaahay aan kugu daayini karaa sidaan fudud. Xilliga waxaad noqon doontaa xaaskayga, ama aqbal ama diid, adiga ayay ku khusaysaa." Kadibna xilliga wuxuu ku amrayaa inay ka tagto hortiisa, maadaama uu leeyahay shaqo ka muhiimsan iyada. Xuriya aad bay xilliga ugu xanaaqdaa hadalkiisa. Kolkaan wuxuu u tagtaa adeerkeeda iyadoo leh inaysan ka mid ahayn dumarka daciifka ah ee qasriga ku nool ee aanay u dagaalami karin xuquuqdooda. Markaas kadib xilliga waxay aadaa qolkeeda si xilliga ay u xirxirato alaabteeda, iyadoo go'aansatay in iyada iyo walaasheeda ay ka tagaan qasriga. Isla.
Isla waqtigaas Maalik ayaa soo gala isna. Markuu weydiiyo waxa ay samaynayso, wuxuu u sheegayaa inay rabto inay baxdo, laakiin isagu wuxuu ku yidhaahdaa, "Ma ahan go'aankaaga." Yadan xilliga wuxuu ugu jawaabtaa, "Aan aragno cidda iga hor istaagi karto aniga inaan baxo." Laakiin markay gaarto albaabka guriga, jaaladiisa ayaa ka hor istaagayo oo diiday inay furaan albaabka. Kadib xilliga waa ay la murantaa. Markaasna Maalik ayaa yimaado, wuxuuna ku amraa in gudaha ay soo gasho maadaama albaabka uusan furmi doonin. Xuriyan wuxuu ugu hanjabtaa in booliiska ay wacayso. Maaligna uu ku qoslaa isagoo xilligaas siinaya teleefankiisa kuna leh, "Wac oo wac, waan sugaynaa imaanshiyahooda oo ay tus waxa xilliga ka qaban karaan halkan." Markaasi mar kale waxay ku qaylisaa ilaaladii. Maaligna xilliga wuxuu la murmaa iyada, balse iyadu weli waa ay diidan tahay in gudaha ay soo gasho, waxayna kolkaa fadhiisataa beerta ilaa iyo laga gaarayo fiidka. Ugu dambeynna xilliga waxaa lagu khasbayaa inay gudaha soo gasho. Ugu dambeyn iyadana waa ay aqbashaa. Dhanka kalena Daanish wuxuu isku dayaa inuu si kasta ula soo xiriiro Xuriya, balse xilliga waa uu ku guuldaraystaa, taasoo walwal gelinaysa isaga. Ugu dambeynna xilliga waxay ka jawaabtaa wicitaankiisa, waxayna u sheegaysaa wax waliba u dhacay. Wuxuuna u sheegayaa inuusan ogolaan doonin arrin sidaan oo kale ah inay ku dhacdo, islamarkaana uu xal u heli doono xaaladda ay ku jirto. Ambeer ayaa xilligaa markaas aragta Xuriya, markaasay ku dhahdaa, "Sidaad iga qaadatay farxaddayda, anigana kuma ogolaan doono inaad xilligaa ku noolaato farxad." Xuriya aad bay xilliga uga cabsataa habka ay xilliga ugula hadashay iyada. Ugu dambeynna markay aragto in dhammaan albaabadii ay kasoo xirmeen, Xuriya xilliga waxay go'aansataa in si qarsoodi ay uga baxsato guriga iyadoo aanay cidna ogeyn. Markii albaab kasta laga xiray wejigeeda, Xuriya waxay go'aansatay in si qarsoodi uga baxsato guriga. Waxay markaas sheegtay inay aqbashay inay guursato Maalik, halka Maalik Balaajna markuu maqlay aad ula yaabay hadalkeeda, mana ahayn mid rumaystay hadalkaas. Wuxuu dareemay in hadalkeeda uu ka dambeeya arrin. Markaas ayuu Xuriya weydiiyey sida ay si degdeg ah ugu aqbashay arrinkan, wuxuuna ku yidhi, "Ii sheeg qorshaha aad maleegayso, maxaa yeelay ugu dambeyn waa la ogaan doonaa waxaad samayn doonto." Laakiin Xuriya waxay ugu jawaabtay in qorshayaasha iyo khiyaamooyinka ay ka yimaadaan isaga dhankiisa oo keliya. Maaligna kolka wuxuu ugu hanjabayaa haddii qoyska ay khiyaamayso, iyada wax ay dhibsatay ay ku dhici doonaan kolkaas. Markaasnu dhex tagnaa qasriga, waxaadna ogaanaysaa in la bilaabay u diyaargarowga arooska kadib markii la cayimay maalinta meherka. Markii Xuriya ogaatay in arooska la go'aamiyey, waxay u tagtay Saciida oo ah xaaska aabaheeda, waxayna ka codsatay inay ka caawiso inay baxsato. Saciida waa ay ka naxday hadalkaas, balse waxay bilaabayaan inay qorsheeyaan sidii ay u baxsan lahaayeen hor inta aan la meherin iyada. Ugu dambeyn waxay heleen qorshe ay ku baxsan karaan. Markaas Xuriya waxay aaday qolkeeda, waxayna la hadashay Daanish si ay ugu sheegto qorshaha, waqtigana kaalmo dhankiisa ay uga hesho. Intaa kadib, saaxiib yaal, Maalik ayaa si kadiisa u soo galay qolkeeda, isagoo maqlay inay taleefanka kula hadlayso qof. Wuxuu ka qaaday taleefanka, waxuuna weydiiyey qofka ay la hadlaysay. Xuriya wuxuu ugu jawaabtay inuusan shaqo ku lahayn isaga iyada waxa ay samaynayso. Maalik wuxuu ugu jawaabay, "Ogow, beri waxaad noqonaysaa xaaskayga. Marka laga bilaabo saacaddan hadda la taagan yahay, waxaad iska ilowdaa saaxiibo iyo bixitaan toona inaysan ku jiri doonin adiga. Wax kastoo aan ku amrana waa inaad samaysaa adiga, weliba si qasab ah." Waxuu kaloo ku yidhi in maalinta beri ay tahay maalinta guushiisa, sababtoo ah in ayaday u noqonayso hanti uu lahaan doono isaga. Intaa kadib muuqaalka xig waxaana la tusinayaa inay bilaamatay xafladdii arooska iyo dhaqamadii tuulada ay ku noolaayeen. Aroosada iyo arooska dhulka waxaa la geenayaa masaajidka si ay u akhriyaan Suuratulfaatixa, iyagoo barako iyo bishaaro ka doonayo tallaabada cusub ee noloshooda ay u qaadayaan. Markaasaad ogaanaysa inta qof waliba uu ku mashquulsan yahay isku diyaarintaas. Xuriya iyo walaasheeda waxay galeen qol, waxayna xirteen niqaab, dibna waa ay baxsadeen. Laakiin markii Maalik uu soo galay ayuu ogaaday inay wada baxsadeen labadooda. Markaasuu waxa uu dareemay in isagu arkay laba gabdhood oo niqaaban. Markaasuu shaki kusoo dhacay isaga, markaasuu si degdeg ah ugu soo dabagalay ayaga gaari. Ugu dambeyn wuxuu gaaray baskii ay saarnaayeen. Markuu niqaabka ka qaaday ayuu xaqiijiyeen ayaga ay yihiin. Markaana Xuriya waxay ahayd, saaxiib yaal, mid aad uga cabsanaysa falcelintiisa. Markaasay isku dayday inay dejiso xanaaqiisa, iyadoo leh inay qalad samaysay oo ay rajaynayso inuu cafin doono isaga. Laakiin markiiba cid ayay wejiga kaga turtay si ay mar kale u baxsato. Laakiin Maalik ayaa qabtay, haddana waxa uu geeyey meel ka fog qasriga. Markii halkaas gaartay aad bay u baqday, waxayna isku dayday inay la doodo Maalik Balaaj, laakiin ma uusan siinin fursad ay ku hadasho xilliga. Wuxuuna ku yidhi, "Waan ku ciqaabi doonaa, weliba ciqaab aadan weligaa ilaabi doonin." Dib bannaanka ayuu usoo baxay isagoo xilliga albaabka kusoo xiray iyada. Maaligna kolka wuxuu dib ugu noqday qasriga, wuxuuna adeerkiis ugu warramay wixii dhacay. Adeerkiis wuxuu ku amray inuu dadka ka qariyo in gabdhaha la helay. Balse saacado kadib ayuu Maalik dib ugu soo noqday Xuriya, laakiin keligiis ma uusan ahayn markaas, wuxuuna watay sheekh si wakhtiga meherka uu xaqiijiyo. Marka gabdhihii maqleen arrintaas way argagaxeen. Xuriya waxay ku tiri, "Guur qasab ah maahan mid saxan, meherkaasna waa mid baadil ah." Laakiin Maalik wuxuu ugu jawaabay in Ilaahay uga mahadceliso inuu si dabacsan ula dhaqma iyada, inuu guursanayo hadda oo keliya, aysan xitaa ku fikirin inay diido go'aankaas. Kadib qoriga ayuu walaasheed madaxa uga qabtaa. Xuriya aad bay u baqday, kadibna dhulka ayuu ku dhacday iyadoo baryaysa. Ugu dambeyn waxaa lagu qasbay inay aqbasho guurkaas, haddii ay diidayna ay waayi doonto nafta walaashayda. Kadib markii meherkii la dhameeyey, waxay dib ugu noqdeen qasriga. Balse markii Xuriya qasriga ay timid, waa ay miir beeshay. Muuqaalka xigan indheheen waxay qabanayaan marka ay soo toosto xilligaa loo keenayba dharkii arooska si ay u xirato oo lagu geeyo qolka Maalik. Marka ay diido inay xirato dharka arooska iyadoo leh guurkaas wuxuu waa mid baadil ah, habaryarteed ayaa ku qalisay iyadoo.
Adiga ayaa ka baxsaday maalintii arooskaaga, sida darteeda wax waliba waa ay dhaceen. Aqbal xaqiiqda taagan, sababtoo ah hadda isaga waa ninkaaga. Markii qolka ay ka soo baxday, Xuriya waxay ahayd mid aad u burburtay oo murugaysan, sababtoo ah ma aysan doonaynin inay u tagto qolka Maalik, sababtoo ah ma aysan doonaynin qolka ugu tagto Maalik. Laakiin si khasab ayaa xilligaa loo diyaariyay iyada, waxaana loogu geeyey qolka. Intaas kadib markii Maalik Balaaj oo yimid,
Xuriya waxa ay ku dhahday, xitaa haddii aad i guursatay,
maalin kasta xilliga waan ku necbanaan doonaa aniga, waxaa tahay qofka noloshayda aan ugu necbanahay. Laakiin Maalik dan kama gelin hadalladeeda, wuxuuna ugu jawaabay, laga bilaabo maanta waxaad u noolaan doontaa sida aniga aan rabo, xiriir kastoo aad leedahayna uu soo dhammaaday, sababtoo ah hadda aniga ayaa ah ninkaaga, waana qasab inaad samayso wax kasta oo aan kugu dhaho adiga.
Markaasna Xuriya wuxuu u sheegtay Maalik inaysanba asal ahaanba aqoonsanayn xiriirka ka dhexeeya iyaga. Kadib waa ay ka tagtay qolka iyadoo xanaaqsan. Saaxiib yaal, markii la gaaray maalintii xigtay, Jahaad wuxuu doonaya in Xuriya ay ahaan uu kaxeeyo usoo booqdaan hooyadooda, laakiin Rakaar ayaa joojiya isagoo leh labada gabdhood iskubar dibadda uma bixi karaan, maadaama uu ka baqayay inay mar kale wada baxsadaan. Waxa uu sheegay in hal gabar oo keliya la bixin karo, waxaana la go'aamiyey in Xuriya ay baxdo. Laakiin isla waqtiga Maalik ayaa yimid, wuxuuna diiday arrintaas waa in Xuriya ay baxdo. Xuriyana kolka wuxuu kula dooday Maalik waxa uu sameeyey, waxayna ku tiri, adigu ma fahmi kartid dadka aniga oo kale ah, sababtoo adiga ma taqaanid jecelka hooyada. Hooyada waxay geeriyootay adigoo yar, mana aadan helin naxariisteeda. Hadalladaasna aad ay ugu xanaajiyaan Maalik, sababtoo ah ahaantii waalidkiisa waxay dhinteen isagoo yar. Si kastaba ha ahaatee saaxiib yaal, ma uusan muujinin murugadiisa, wuxuuna sii waday hadallo kicinaya xanaaqa Xuriya. Xilligaa u dullaystana wuxuu ka codsaday in kabihiisa ay u keento ay u geliso. Xuriya arrinkaas wuxuu isku dayday inay ka biyo diido. Markii codkeeda kor u qaadayna, Maalik isaguna uu ku qeyliyey isagoo leh, adigu waxaad tahay xaaskayga, waana waajibkaaga arrinkaas. Si ay muranka usoo afjarto, Xuriya qolka ay ka soo baxday. Markaas waxaa muuqday Jaaxaad oo isku dayay inuu dejiyo Maalik Balaaj. Wuxuu ku yidhi, wax kastoo Xuriya ay samaynayso waa falcelin dabiici ah oo ka dhalatay wixii ku dhacay iyada, ujeedkeedu ma aha in adiga kugu caasiso, sidaa darteeda fadlan iska cafi kunada inaad u fududeyso si ay xaaladdan ula qabsato, sababtoo ah waxay ku jirtaa xaalad nafsi ah oo aad u adag. Laakiin Maalik wuxuu ugu jawaabay, hadalkaas gabadhaada u sheeg, hana iila imaanin aniga, sidoo kalena u sharax waajibaadka aniga iga saaran dhankeeda, maadaama anigoo aan ahay ninkeeda. Markaasaynu arkaynaa dhanka kale Xuriya iyo walaasheed ahaan oo qolka ku wada hadlayaan. Mid ka mid ah khaadimaadka ayaa u timid oona ku tiri, qof ayaa hoos kuugu sugayo. Markii Xuriya hoos usoo degatay, waxay aragtay Danish. Waxay isku dayday in si kasta uga fogeyso halkan si uusan mar dambe ugu soo noqon, sababta waxay ogeyd haddii Maalik Balaaj uu arko in dhibaato weyn ay dhici doonto. Si ay rajadiis u jartay ay ugu sheegtay in hadda ay guursatay Maalik Balaaj ayna tahay haweeney la qabo oo aanay xilliga ku habbooneyn inay la hadasho ama xitaa ay aragto isaga, waxayna ka codsatay inuu ka tago guriga. Laakiin Ambeer ayaa arrintaas aragtay, kamana aysan aamusin. Markii Maalik iyo Ambeer wada kulmeen ayay u sheegtay xilliga inuu jiro wiil u yimid Xuriya. Markii hadalkaas ay kusii dhibcayaan dhegta Maaligna waa uu xanaaqayaa, mana awoodo inuu dhegeysto hadal kale. Isla markiina wuxuu soo aadaya dhanka Xuriya. Markuu u yimidna waxa uu weydiiyey, waa kuwa wiilka ku yimid? Xuriya waxay ugu jawaabtay, qasab miya inaad ogaato? Maalik aad buu usii xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, markaan su'aal ku weydiiyo waa inaad si toos ay ugu jawaabtaa. Xuriya waxay ku tiri, adigu waad og tahay cidda timaaday cidda baxda, marka muhiim ma aha inaad weydiiso aniga, eg oo weydii qofka kuu sheegay in qof uu u yimid. Taasi waxay sii kordhisay xanaaqa Maalik, wuxuuna ku yidhi, ka jawaab su'aasha aan ku weydiiyey. Wuxuu sidoo kale xasuusiyey inuusan u ogolayn inay cid kale la kulanto iyada isaga la'aantiisa ama amar la'aantiisa. Wuxuuna ugu hanjabay, marka xigta ha isku day inaad qof kale la kulanto adigoo aniga iga fasaxa qaadanin, haddii kale xilliga waan ku dili doonaa. Markuu sidaas yidhi, Xuriya waa ay qaylisay iyadoo leh, waxaan jeclaan lahaa inaad i disho si aad iga riddo dhammaan cadaabta aan ku jiro hadda. Maalik aad buu ula yaabay xaaladda ay ku sugan tahay iyo hadalkay ku hadlaysa Xuriya iyo sida Maalik nolosheeda uu adkeeyey. Xuriya iyadana xilliga waxay isku dayeysay inay isaga dhibto, ay noloshiisa ku adkayso sidoo kale, waxayna aaminsaneed in ugu dambeyn daali doono dhankeeda, kadibna uu furi doono. Sidaa darteeda waxay bilowday inay mar walba ka xanaajiso xaalad kasta oo ay wada hadlayaan labadooda. Intaa kadib waxaana la tusinayaa Maalik oo kolkaa u yimid Xuriya, markaasuu ku leeyahay, waxaana laga casuumay casho, waa inaad la joogtaa, sababtoo ah dadka hortooda waxaan rabaa inaan kusoo bandhig inaad tahay xaaskayga. Laakiin Xuriya waa ay ka diiday inay la tagto isaga ama ay raacdo. Markay aragtay inuu bilaabay inuu ku qeeliyo iyada, ugu dambeynna Xuriya saaxiib yaal waxay u sheegtay Maalik inay u raacayso cashada, balse sidaasay u samaynayso oo keliya ixtiraamka dadka waaweyn dartooda. Markaas waxay isku diyaarisaa inay raacdo isaga. Intaa kadib muuqaalka xiga waxaana la tusinayaa marka Maalik uu soo galay qolka uu arko quruxda Xuriya, aad ayuu ula dhacaa markaa bilicdeeda iyo habka isku diyaarisay. Xuriya markay aragtay isagoo eegaya ay ku tiri, amood inaad aniga iga adkaatay aman hadalkaaga aan yeelay, waxaan keliya ixtiraamayaa hadalka dadka waaweyn. Maalik ayaa u soo dhawaaday isagoo leh inuusan hadda rabin muran ama buuq, sababtoo ah isaga keliya waxuu rabay inuu fiiriyo quruxdeeda. Laakiin markay aragtay inuu soo dhowaanayo, si degdeg ay uga dhaqaaqday halkaas. Muuqaalka xig waxaanu arkaynaa ayagoo hoos uga sii degaya dhanka iyo cashada. Xuriya si ula kacayay jaranjarada ugu dhacday, kadibna waxay u sheegtay inaysan awoodin inay cashada tagto. Maalik wuxuu ku khasbanaaday inuu kor u qaado qolka, Maaligna wuxuu ku khasbanaaday inuu qaado una qaado dhanka iyo qolka isagoo geenaya halkaas. Intaa ka gadaal markay qolka galaan, Xuriya waa ay ku qosashay, waxayna ku tiri, ma aragtay sida aan maskaxdeeda uga shaqaysiiyo? Farqiga anigii adiga noo dhexeeyana waa aniga oo caqligayga adeegsanaya, halka adigana xoggaaga oo keliya aad isticmaalayso. Maaligna aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, waxaad u malaynaysaa in riwaayadan yar ee dhaqanka nacasnimada ah aad iga adkaan karto? Kadib wuxuu isku dayey inuu xoog ku kaxeeyo.
Una kaxeeyo dhanka iyo cashada. Laakiin Xoriya waxay ku tiri, ii sheeg yaa guriga joogo oo rumaysan doono inaan kula imaan karo casho anigoo xitaa socon karin sidaad arkayso. Maalik Balaaj aad ayuu u xanaaqay. Ugu dambeynna qolka ayuu ka soo baxay isagoo faramaran. Laakiin markuu dib ugu soo laabtay qolka, Xoriya waxay istaagtay isaga hortiisa iyadoo ah mid boodboodaysa xilligaa uga sii careysiiso, waxayna ku tiri, haddii aad awoodo guriga joogo u sheeg inaan been sheegayey. Yacnii waxay ka wadaa inaysan iyada wax dhaawac uusan soo gaarin. Markii hawreerteeda qolka soo gashay, Xoriya waxay iska dhigtay qof runtii dhaawacan si aysan Maalik u ceebeynin. Dhanka kale waxaana la tusinayaa Ambeer kolka isku dayeyso si kastay xilliga Maalik qalbigiisa dib ugu soo ceshan karto iyada, waxayna xasuusinaysay maalmihii jacaylkii waqtiyadii ay wada qaateen, qalbigiisa usoo jilco una soo maro dhankeeda. Laakiin markii hooyada Maalik ogaatay in Ambeer weli isku dayeyso inay soo ceshato isaga, waxay go'aansatay in albaabka si buuxda uga soo xirto. Waxay u tagtay wiilkeeda, waxayna ku tiri inay ficlaan lahayd in la dedejiyo arrinta guurka. Faayiq isaga waa uu aqbalay talada hooyadii. Markaas ayay bilaabeen diyaarinta ballanta guurka. Dhanka kale, Xoriya waxay isku dayeysay si kastoo xilliga Maalik ugu nixiso ama ugu caraysiin karto, xitaa markay cunto ay karinayso saxanka wax uu ku cunayo ayay cusub badan ku shubi jirtay. Waxayna noqdeen sida bisadiyo jiir markastoo xilliga waxay isku qabtaan labadooda, yacnii Tom and Jerry aba soo xasuustay. Laakiin Maalik si fiican uu xilliga u fahmay sababtay sidaasoo idil u samaynayso. Inkastuu aad ugu xanaaqi jiray dhaqamadeeda, haddana gudaha qalbigiisa wuxuu ahaa mid kaga farxi jiray dhankeeda, sababtoo Xoriya waxay ahayd qofka keliya ee isaga adduunka sidaanuu idil ugula dhaqmaa. Xitaa Maalik wuxuu jeclaa inuu si ulakaca uga xanaajiyo oo xilliga wax ka dalbada iyada si uu arko falcelinteeda iyo xanaaqeeda. Taa cagsigeeda, Xoriya gebi ahaanba ay ka duwaneed isaga, aad bana xilliga u dhiibsan jirtay xitaa inay la hadasho Maalik, sababtoo ah markaas isaga ayaa hadalkiisa meel marin jiray, wuxuuna ku khasbi jiray waxyaaba ka hor imaanaya dhaqanka iyo barbaarinta ay kusoo kortay iyada. Intaas waxaa dheer, aad uga baqi jirtay Maalik, sababtoo ah weligeeda ma saadaalin karin wuxuu ku samayn doono marka uu xanaaqo iyada. Dhanka kale, Saag wuxuu dareemay in mas-uuliyaduhu ay ku bateen, sidaa darteeda xilliga wuxuu go'aansaday in hogaanka qabiilka ku wareejiyo Maalik Balaaj si uu isaga ugu dambeeyo maamulka. Saag ayaa xilliga u yeeraya Xuriya si uu ugu sheego warka cusub, wuxuuna ku yidhi in ninkeeda hadda uu noqday hogaamiyaha qabiilka tuulada. Intaa kadibna sida dhaqankooda ah wuxuu ka codsaday in Maalik kabaha u geliso iyada, laakiin Xuriya waa ay istaagtay iyadoo aanay wax jawaab ah bixinin, sidii qof aanay maqlin hadalkooda idil. Markaas ayaa codka kor loogu qaaday. Ugu dambeynna si khasab ay xilliga kabihii ugu soo qaaday una gelisay Maalik saaxiibayaal. Markaasna Maalik Balaaj wuxuu dareemay in xilliga uu duleysanayo Xuriya, sababtoo ah markii hore qolka uu kaga codsaday arrintan isaga waa ay ka diiday. Aad buuna xilliga ugu farxay, waxa uu dareemayaa qolka uu ka adkaaday. Laakiin Xuriya xaaladeeda ma aysan sahlaneyn. Markaas
Iyada halka markaas Nina ay dareemaysa murugo. Markaasaana lutusinaya Xuriya qolkeeda tagtay, waxaana bilowday inuu oydo, halka Maalik ku qoslay iyada isagoo mid ku jejeesaya. Markaasuu ku leeyahay, hadda waad ogaatay meesha aad taagan tahay, maanta waxaad ii gelisay kabaha, taasoo caddaynaysa qiimahaaga waxa uu yahay. Balse Xuriya waxay ugu jawaabtay, aniga ayaa adiga ku naxaya, sababtoo ah xitaa adiga ma ogid in sharafta ninka ay ku jirto sharafta xaaskiisa. Intaa kadib markii la gaaray maalintii xigtay, Xuriya waxay rabtay in Maalik ay kaga aarsato xanaaqii uu ku beeray. Markii uu ogaatay in shaqaalihii guriga ay u feereynayaan dharkiisa, waxay qaadatay funaanadihiisii iyadoo ah mid gacanta ku feereynaysa, balse ula kacaya xilligaa u gubtay si uusan ugu bixin. Markii Maalik uu arkay funaanadiisii uu gubatay, aad buu xilliga u xanaaqay, wuxuuna bilaabay in iyada uu la doodo. Laakiin Xuriya si degan ayay ula hadashay. Markaasna eedada ayaa soo dhex gashay iyadoo ku leh, Xuriya si ula kaca uma aysan sameynin, keliya waxay rabtay inay ku caawiso. Kadib markaa waxay u feeraysay dhar kale si shaki uu uga baxo. Dhanka kale, Ambeer marnama aysan ka bixin maskaxdeeda Faayiq. Waxay isku dayeysay inay meel kasta uga soo muuqato, sababtoo ma aysan ogeyn xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Manhal. Kolkaasna hooyada Faayiq markay si kadiisa ugu aragtay guriga, waxay ku adkaysatay in isaga si degdeg ah uu guursado Manhal. Faayiqna uu ka aqbalay, wuxuuna xilligaa ballan la dhigtay qoyska Manhal si loogu sameeyo isbarasho rasmi ah iyo meher dhammaystiran. Laakiin markii ay gaareen guriga oo ay baabuurta ka soo degeen, Faayiq iyo Ambeer labaduba waa ay naxeen. Waa gadaal markii ay is arkeen. Inta waqtiga dad kale ay ku mashquulsanaayeen diyaarinta meherka, Ambeer waxay wacday Faayiq, waxayna ku tiri, waa inaan wada kulannaa. Faayiqna wuxuu usoo baxay saaxiib yaal markaas dhanka iyo beerta, halkaasoo Ambeer ay kula doodaysa isaga iyadoo ku leh, miyaad kaftamaysaa? Sidee ayaad ugu socotaa inaad guursato gabadha eedadeeda? Faayiq wuxuu ugu jawaabay in isaguusan ogeyn inay Manhal qaraabo yihiin, wax walbana ay iska noqdeen kuwa kadis ah. Laakiin Ambeer waa ay rumaysan laadahay saaxiib yaal. Kolkaana waxay ku tiri, waxaad sidaan u samaynaysaa si aad iiga argudato aniga aad iiga maseersiiso, soo ma aha? Faayiqna xilliga wuxuu isku dayay inuu dejiyo isagoo leh, waxaan horey kuugu sheegay in wax waliba ay ahaayeen kuwa ku dhaceen si kadis ah. Gadaal intay wada hadlayaan ayay Xuriya timid. Markaasi Ambeer si degdega xilliga meesha uga tagtay. Laakiin marka Ambeer dib ugu noqotay guriga, waxay markaa la dhacday oohin aad u daran. Hooyadina markay u timid waxay ku tiri, noloshaydu waa ay burburtay hooyo. Laakiin hooyadii waxay isku dayday inay dejiso iyadoo leh, wax kastoo nolosha nagu dhaca waa kuwa dhanka Alla ka qoran, waa qadarkiisa. Dhanka kale, Xuriye markii ay aragtay Ambeer iyo Faayiq waa kuwa wada hadlaya, waxay bilowday inay ka shakido in horey isu yaqaaneen labadooda, balse waxay isku dejisay in laga yaabo inay si khaldan wax u fahantay iyada. Waxaana la gaaray maalintii meherka ee Manhal iyo Faayiq. Ayaa iyadoo xilligaas salaamaysa martida ayaa aragtay Daanish iyo hooyadiisa, taasoo si weyn ugu naxisay ayada. Markaasna waxaad ogaanaysaa xafladda inay si fiican ku bilaabatay, ilaa ugu dambeyn ay ka yimaadeen ragga qoyska si hambaliya ay ugu diraan ayaga. Intaa kadib marka Sarkaar u fadhiistay, waxay Bilaabeen inay ka wada hadlaan dejinta arooska, laakiin Sarkaar waa uu diiday isagoo leh, weli waxaan rabnaa inaan wax badan idinka ogaano idinka. Markaas Xuriya ayaa hadalka soo dhex gasha iyadoo leh, wax walba waa ay baartay, guurkanina wuxuu ahaa mid hooyadii ay barakeysay, sida darteeda uma baahnin cid kale oo xilligan u xaqiijisa ciddaad tihiin. Maalik ayaa xilligaa aamusiyey Xuriya, iyadana way xanaaqday, wayna ka tagtay xafladda. Laakiin markaas saaxiibeel Maalik ayaa soo dabagalay iyada, wuxuuna ku canaantay siday ula dhaqantay adeerkiisa, weliba dadka hortooda. Xuriya xilligaa wuxuu ugu jawaabtay, waxaad isu malaynaysaa inaad tahay Allah si aad aniga ila xisaabtanto, anigoo rabitaankaaga kuma soconayo. Markaas Maalik aad ayuu u xanaaqay saaxiib yaal, oo gacanta ayuu kor ugu qaaday iyada, intuu ku dhuftay ayuuna doonayay, laakiin Daanish ayaa qabtay gacantiisa. Maalik aad buu ugu carooday isagoo leh, sidee ayaad ugu dhiiratay in sidaas aad igu samayso aniga? Daanish wuxuu ugu jawaabay, ma ogolaanayo inaad haweeney garaacdo adiga. Taasi waxay sii kordhisay xanaaqii Maalik, wuxuuna ku yidhi, adigu kumaa tahay horta, gadaalna ii sheeg waxaan xaaskayga ku samayn karo. Xuriya ayaa markaas Daanish ka fogeysay arrinta, kadibna si degdeg ayay qolkeeda ugu carartay. Maalik ayaa soo dabagalay isagoo ku qaylinaya, oo kuma ninkaas? Laakiin Xuriya wuxuu ugu jawaabtay, waa marti oo keliya, wuuna arkay nin doonaya inuu haweeney garaaco, markaas ayuuna soo dhex galay, wax xiriir ahna nagama dhexeeyaan. Si kastaba ha ahaatee saaxiib yaal, Maalik ma uusan rumaysan hadalkeeda. Markaasna Maalik wuxuu ku yidhi, indhahaaga ayaan ka arkay inaad been sheegaysid, waan ogaan doonaa sirta aad qarinayso, qof kasta uu yahay ninkaas waan heli doonaa isaga, iskana jir haddii aad isku daydo inaad aniga wax iga qariso, xitaa si kama ah. Inta ay murmayeen ayaa shaqaalihii guriga timid, waana ku tiri Maalik, eedadeeda ayaa ku rabtaa si degdeg ah weliba. Markaasna saaxiib yaal markii uu u tegay eedadiisa aad ay ugu xanaaqday, waxayna ku tiri, ma ahayn inaad Xuriya gacanta u qaaddo, gaar ahaan iyadoo marti badan guriga ay joogto. Waxaan nahay qoys sumcadii sharaf leh, mana rabno inay dadka naga hadlaan annaga, adiguna ma rabtid inay dadka kaa hadlaan. Maalik Balaaj oo dalka xukuma in xaaskiisa uu dulleynayo ama sharafteeda ku ciyaarayo, waxaaba ka sii daran inaad dadka u ogolaato inay xaaskaga ay ka hadlaan. Maalik xilligaa wuxuu ugu jawaabay, fana kuma dhiiran karo arrinkaas inuu sameeyo. Saaxiib yaal, si kastaba ha ahaatee waxuuna u ballan qaaday inuusan mar dambe arrintaas ku celin doonin ama uusan samayn doonin. Dhanka kale saaxiib yaal, Ambar xilligaa waxay dareentay in labada gabdhood ay ka qaateen farxaddeedii ee wax walba xilliga ay nolosheeda ku lahayd. Sida darteeda waxay go'aansatay inaysan ka harin Faya, waxayna bilowday inay meel kasta ay kaga daba tagto isaga, iyadoo ku qancinaysa inuu ka tago Manhal oo xilligaa dib ugu soo laabto iyada. Intaas kadib saaxiib yaal, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo wacday saaxiibteeda una sheegtay in imtixaanaadkii mastarka ay soo dhowaadeen. Intii wicitaanka ku jirtay ayuu Maalik qolka soo galay. Markuu arkay inay si degdeg u xirtay taleefanka ayuu ku yidhi, maxaad wicitaanka u xirtay marka aniga qolka aan soo galay? Xuriya wuxuu ugu jawaabtay, waxay ahayd saaxiibteeda oo keliya. Laakiin Maalik ma uusan rumaysan hadalkeeda, sababtoo ah shakigiisa ayaa xilligaas sii kordhay, wuxuuna ka codsaday taleefankeeda inuu fiiriyo si uu u hubiyo cidda ila hadlaysay, balse waa ay ka diiday inay siiso taleefanka. Kadibna si degdeg ay xilliga qolka uga baxday. Intaa kadib markii la gaaray fiidkii, Xuriya waxay u tagtay aabaheeda, waxayna kolkaa u warantay wicitaankii ay soo wacday saaxiibadeeda ee inay rabto inay gasho imtixaanka mastarka. Waxay sidoo kale ka codsatay inuu iyada garab istaago, sababtoo ah xilliga waxay hubtay in Maalik Balaaj uusan u ogolaan doonin iyada. Aabaheed wuxuu u ballan qaaday inuu xilliga isku dayi doono in Maalik u qanciyo. Intaa kadib warqadii imtixaanka jaamacadda ayaa timid, waxaana Maalik u geeyey Ghulaam Addiin. Markii Maalik uu arkay warqadda aad buu u xanaaqay isagoo leh, sidee wax sidan oo kale ah iga qarin karta iyada aniga? Wuxuuna si degdeg ah ula aaday qolka Xuriya, warqadiina horteeda ayuu xilligaa ku tuuray isagoo leh, waa maxay tani? Xuriya xilligaa wuxuu ugu jawaabtay, waa warqadda gelitaanka imtixaanka. Maalik wuxuu ku yidhi, waan garanayaa waxa ku jira, maxaad iiga fasax qaadan weyday kahor inta aadan dalban? Xuriya waxay ugu jawaabtay, sababtoo ah si fiican ayaan ku aqaanay aniga, waxaan ogaa inaadan ogolaanaynin. Markaas Maalik wuxuu ku yidhi, markasta ma samayn kartid waxaad rabta adiga, markana imtixaanka ma geli doontid. Laakiin markaas Jahaad ayaa la hadlay Maalik isagoo isku dayay inuu qanciyo, maadaama Maaliga lagu soo barbaariyay in waayeelka uu maqlo. Ugu dambeyn waa uu aqbalay hadalkiisa, balse xilliga wuxuu ku xiray shuruud ah inuu isagu shakhsi ahaan jaamacadda geenayo kana soo celinayo. Marka Maalik dib ugu soo noqday qolka, wuxuu arkay Xuriya oo xilliga wax baranaysa, wuxuuna go'aansaday inuu ka xanaajiyo. Markaas uu telefishinka ama TV-ga daaray. Xuriya wuxuu ku tiri, waxaan rabaa inaan diiradda saaro waxbarashada. Laakiin Maalik wuxuu ugu jawaabay, telefishinka xiriir ayuu la leeyahay waxbarashada, adigu waxbaro, anigana TV-ga ayaa daawanaya, maskaxdana ku hay in TV-ga aan la damin doonin. Haddii aad rabto inaad wax barato, bannaanka aad. Xuriya aad bay xilliga ugu xanaaqday dhaqankiisa, markaas ayay remote-ka ka qaaday oo TV-gii damisay. Laakiin Maalik mar kale ayuu shiday, wuxuuna codka gaarsiiyey heerka uga sarraysa. Ugu dambeyn Xuriya waxay qaadatay buugaagteedii oo bannaanka ayay usoo baxday, iyadoo doonaysa inay halka wax kusoo barato. Markii ay soo baxday kadib, Maalik wuxuu dimiyey TV-ga isagoo ah mid quslaya. Intaa kadib jaalayaal, markii la gaaray subaxdii xigtay, Xuriya xilliga waxay diyaarsatay wax waliba si ay imtixaanka ugu tagto. Laakiin markii gudaha usoo gashay imtixaanka, waxay ogaatay in kaarkeedii aqoonsiga uusan la socan. Kormeerihii ayaa bannaanka usoo saaray isagoo leh, imtixaanka ma geli kartid adigoo aan ii wadanin kaarka aqoonsiga. Xuriya bannaanka ayay fadhiisatay iyadoo ooyeysa, sababtu waxay moodaysa in imtixaanaadkeedii ay lumeen. Laakiin markaasaan ogaanayna Daanishna uu arkay iyada
Markaas ayuu isku dayay inuu caawiyo. Waxaan xilligaa uga soo qaadaya fasax oo uga yimid madaxa kuliyadda si ay imtixaanka u gasho ilaa laga helayo kaarkeeda. Intii ay Xuriya la hadlaysay Danish, aabbaheed ayaa arkay. Markii ay usoo degatay ayuu ku canaantay isagoo leh: "Waad og tahay haddii qof uu ogaado kulamada idinka dhexeeya, waad og tahay haddii qof uu ogaado kulamada idinka dhexeeya adiga Danish, guriga dhibaato weyn ay xilliga ka dhalan doontaa." Xuriya aad bay uga xumaatay hadalkiisa, sababtoo ah wuxuu dareensiiyey in iyada ay rabtay inay la kulanto Danish. Markii guriga kusoo noqotay, waxay ka shakiday in Maalik uu qaatay kaarkeedii aqoonsiga, laakiin Maalik wuxuu ugu jawaabay: "Anigu ma sameeyo waxyaabahaas oo kale. Haddii aan rabo inaadan bixin guriga, xataa maadan ka baxeen." Xuriya waxay bilowday inay meel kasta ka raadiso, balse ma aysan helin. Gadaal markii la gaaray maalintii xigtay, shaqaalihii guriga wada nadiifinaysa ayaa qolka Ambeer ka soo heshay kaarkii. Kadibna Xuriya ayay xilligaa u geysay iyadoo leh: "Waxaan ka helay qolka Ambeer." Markaasuu muuqaalka xigana geenaya Xuriya iyo Ambeer kolka wada murmaya, laakiin Ambeer xilliga waxay dafirtay wax waliba. Waqtigana Sakar ayaa qayladoodii maqlay, wuxuuna ugu qayliyey inay joojiyaan buuqa, isagoo ku amray mid kasta inay xilliga qolkeeda aado. Gadaal markii la gaaray habeenkii, qof walba xilliga waa uu sexday. Xuriya waxay wacday Danish si ugu mahadceliso caawintii uu u sameeyey maanta. Intii ay la hadlaysay, Ambeer ayaa ag maraysay, waxaana maqashay wicitaanka oo dhan waxay dhex maraya labadooda. Ambeer waxay go'aansatay in Xuriya si dhow ula socoto si xilliga ogaato waxa ay samaynayso ee qofka ay habeenkii la hadlaysay. Dhanka kale, Jahaad wuxuu Qulaamadiin u diray Danish xilliga uga digo inuusan mar dambe la kulmin gabadhiisa, laakiin Danish waa uu diiday isagoo leh: "Anigu ma ahi adeega idinka idinku hoos shaqeeya si aan amaradiina u qaato. Waxaan raba ayaan sameynayaa, sababtoo xur ayaan ahay." Laakiin Qulaamadiin xilliga wuxuu ugu jawaabay: "Ma doonayo in waxyeelo aad la kulanto, sababtoo ah xataa ma garanaysid waxa ku sugaya haddii aad waddadan sii wado." Ugu dambeyn, jaalayaal, waxaanu arkaynaa Xuriya inay dhammaysatay imtixaankeedii. Maalintii ugu dambeysay ay xilligaa dhammaynaysay imtixaanka ayaa isbitaalka laga soo wacay iyadoo loo sheegayo in hooyadeeda meerka dib ugu soo noqday. Xuriya iyo Manheel aad bay u farxeen, waxayna xilliga si degdega ugu ordeen dhanka isbitaalka, jaalayaal. Waqtiyaana markii Sarkaar uu ogaaday in Samreen miirku u soo noqday, si adag ayuu ugu diiday in guriga ay dib ugu soo laabato oo ay ayaga ila noolaato. Sidaa darteeda gabdhihiisa xilligaa waxay kula heshiiyeen aabbahooda inay dib ugu noqdaan gurigoodii hore si ula noolaadaan hooyadooda oo xilligaa dib ugu bilaabaan nolosheedii hore. Markii Samreen soo toostay oo hadalka ay bilowday, gabdhuhu xilligaa waxay ka qariyeen wax kastoo dhacay muddadii ay miir la'aanta ku jirtay iyada. Xitaa Xuriya uma aysan sheegin guurka Maalik lagu meheriyey iyada, sababtoo ah tarku xilligaa wuxuu uga digay in haddii ay maqasho wax muruga gelinaya iyada ay xaaladeeda kasii dari karto, xilligaa mar kale kooma ay geli karto. Isla waqtigaana Masariil wuxuu ku sheegay inaadan muuqaalka like weli aadan saarin, gaar saaxiib, si aadan u hilmaamin. Isla waqtigaana Xuriya sidoo kale waxay ka codsatay aabaheeda inuusan hooyadeeda u ogolaan inuu arko si aysan uga niyad jebin. Intaa kadib markii Jahaad guriga dib ugu soo laabtay, Sarkaar iyo Maalik waxay weydiinayaan gabdhaha meesha ay jiraan. Jahaad xilligaa wuxuu ugu jawaabay waxay raaceen hooyadooda oo gurigoodii hore ayay ku laabteen. Maalik iyo Sarkaar aad bay ugu xanaaqeen arrintaas, laakiin waxa Maalik sii dhibay ayaa ah markii Jahaad uu u sheegay inaysan Samreen u sheegin guurka Xuriya ee Maalik. Markaas Maalik wuxuu adeerkiisa ku yidhi: "Aniga ma aqbali karo in xaaskayga muddo dheer guriga bannaankiisa ay joogto, xisaabtan ku darso inaan gabdhaha si dhaqso leh u soo celin doono." Markaasinu arkaynaa gabdhihii inay dib ugu laabteen gurigoodii hore, iyagoo isku dayaya inay u noolaadaan sidii hore oo kale, sida iyadu waxba aysan dhicin. Intaa kadib markii Maalik qolka uu galay, wuxuu wacay Xuriya, laakiin Xuriya ma aysan ka jawaabin wicitaankiisa. Markuu mar kala wacay, taleefankii ku damisay. Maaligna aad buu ugu xanaaqay sidii xilliga ugu dhiiratay in taleefanka ku damisay isagoo mid soo wacaya. Wuxuuna habeenkii oo dhan ka fikirayay siduu arrintan ula tacaali doono. Dhanka kale, Xuriya markay kasoo baxday qolkii hooyadeeda, si degdeg ayay u wacday Maalik, sababta waxay ogeed inuu ka xanaaqay, waxayna ka baqaysay falcelintiisa. Markii uu ugu qayliyey wixii iyada ay samaysay ayay ku tiri: "Ma awoodin inaanu ka jawaabo wicitaankaaga, sababtoo ah hooyadii ayaa la joogay." Laakiin Maalik wuxuu ku yidhi: "Taasi dhibkayga ma ahan, waa inaad si degdega guriga dib ugu soo noqotaa." Xuriya xilligaa waxay isku dayday in qalbigiisa ay jilciso iyadoo leh: "Fadlan fahma xaaladda adag ee aanu ku jirno, hooyadii xaaladeeda aad bay u liidataa, mana awoodo inaan ka tago." Laakiin Maalik ma uusan aqbalin hadalkeeda. Markaas Xuriya wuxuu ku tiri: "Si fiican ayaan u ogahay inaan qiimo agtaada ka lahayn, haddaba maxaad ugu adkaysanaysaa in guriga kusoo laabto?" Maalik wuxuu ugu jawaabay: "Xaaskayga meel kale kuma hooyan karto." Xuriya xilliga waxay ku tiri: "Ma ka tegi karo hooyadeeda, adiguna waad og tahay inay xanuunsan tahay." Laakiin Maalik wuxuu si adag ugu jawaabay: "Waxa kaliya aan ogahay ayaa ah in 2 maalmood gudahooda aan ku rabo inaan ku arko guriga gudihiisa." Kadibna taleefanka ayuu ku jaray digniintaas markuu u diray, saaxiib yaal. Waqtigaana Xuriya aad ay u wareertay, mana aysan ogeen siday ula tacaali doonto xaaladan adag ee soo wajahan. Waxayna si weyn xilliga uga baqaysaa wax Maalik uu samayn doono haddii xilliga ay kasoo daahdo oo aysan guriga dib ugu noqonin. Dhanka kale, saaxiib yaal, Anas wuxuu yimid guriga Samreen si xilliga uu usoo booqdo. Markii Samreen ay aragtay, aad bay ugu farxday, waxayna u sheegtay inay rabto inay go'aamiso taariikhda arooska isaga iyo Xuriya. Qof walba ayaa aamusay waqtiga, ma aysan aqoonin waxay uga jawaabi lahaayeen. Dhanka kale Ambeer dhinaceeda waxay sidoo kale isku dayeysay inay Maalik kusii kiciso Xuriya ama ay kusii jirto. Markaasay ku leedahay: "Saaxiib yaal, Xuriya weligeeda dhankaaga dan ma aysan kasoo gelin, inkastoo ay xaaskaaga tahay, xanuunka hooyadeeda oo cudurdaar ay kaga fogaanayso adiga." Maalik hadalkaas aad ayuu uga xumaaday ouna isaga tegey. Markii Maalik uu kasoo laabtay golaha, wuxuu si lama filaana ugu yeeray Xuriya. Xaaska adeerkiisa ayaa ku tiri iyadoo qoslaysa: "Ma ilowday Inaysan guriga joogin, xilliga waad u xiistay. Laakiin Maalik si degdeg ayuu ugu jawaabay, maya dabcan, keliya waxaan iloobay inaysan joogin. Eedadiisa si fiican ay xilliga u fahantay, waxayna ku tiri, jacaylka ninka xaaskiisa u qabo ceeb ma ahan si aad u qariso. Laakiin xilliga Maalik ma doonaynin hadal dheeraad ah u maqlo, markaas uu raaligeliyey si qolkiisa ugu nasto. Markii dambe waxaanu arkaynaa Maalik inuu aaday beerta guriga, halkaas uu si qoto dheer uga fikirayay Xuriya iyo hadalladii eedadiisa ay ku dhahday. Gudaha qalbigiisa ayaa ka diidanaa fikradda ah in Xuriya uu jeclaaday isaga, sababtoo xilliga wuxuu aaminsanaa in jacaylka ninka uu daciifinayo, isagana xilliga ma uusan rabin inuu sidaa noqdo. Markii 2 maalmood ay soo dhammaadeen, Maalik wuxuu ugu tegay guriga Xuriya xilligaa usoo kaxaysto. Xuriya markii aragtay aad ay ugu xanaaqday imaanshiyihiisa, waxayna ku tiri, fadlan bax. Laakiin Maalik xilliga wuxuu ugu jawaabay, anigu ma baxayo ilaa aan adiga kula noqdo. Xuriya wuxuu ku tiri, ma awoodin halkan ka tago, si fiican ayaad u og tahay in joogitaankayga iyo maqnaashiyahayga aysan waxba aysan bedelaynin. Laakiin Maalik wuxuu ku adkaystay isagoo dhahaya, ii soo raac si sharaf leh, haddii kale xoog ayaan kugu kaxayn doonaa. Xuriya xilliga waxay isku dayday inay ku qanciso inuu baxo hor intaysan hooyada ka soo laaban dhakhtarka. Laakiin isla waqtigaas Samreen ayaa soo gashay saaxiib yaal. Maaligna si degdeg ayuu xilligaa isu baray isagoo leh, waxaan ahayn adeerka Xuriya, waxaan u imid inaan xaaladaada ogaado. Laakiin Samreen wuxuu ugu jawaabtay, ma doonayo qof qoyskaas ka tirsan gurigayga u yimaado. Maaligna si adag ayuu ugu yidhi, waxaad ii tahay sida eedadeeda oo kale, sharaf weyn ayaana agteeda ka leedahay. Laakiin Samreen waxay si cad ugu codsatay inuusan mar dambe soo booqan ayada. Maalik aad buu uga xumaaday falcelinteeda. Markaasna Xuriya waxay isku aragtay saaxiib been xaalad adag dhexday ugu jirto. Dhinac waxay rabtay inay la joogto hooyadeeda oo xanuunsan, dhinac kalena waxay ku khasbaneed inay ku noqoto guriga Maalik. Dhanka kale saaxiib yaal, hooyada Faayaq waxay kolkaa u tagtay Samreen si usoo booqato, waxayna kala hadashay arrinta dejinta taariikhda arooska gabadheeda. Laakiin Samreen wuxuu ku tiri, waxaan marka hore rabaa inaan go'aamiyo taariikhda arooska Xuriya ee Danish. Markaas ayay hooyada Faayaq fahantay inay wax ka qarinayaan, darteeda waa ay aamustay. Danish ayaa mar kale xilliga u yimid Samreen si usoo booqdo. Samreen waxay ku tiri, waa ay wanaagsaneed inaad aniga ii timaado, sababtoo waxaan rabaa inaan kuu qabto taariikhda arooska ama meherka u dhacayo. Laakiin Danish wuxuu ku yidhi, anigii Xuriya ma isguursan karno. Samreen aad ay ugu naxday hadalkiisa, waxayna ku tiri, hooyada waxay ku heshay gabar kale oo aanay ahayn gabadhayda. Laakiin Danish ma uusan awoodin in runta waxay tahay u sheego, darteeda waa uu iska baxay isagoon yaani u jawaabin. Markii uu bannaanka yimid ayuu arkay Xuriya u taagan waddada, wuxuuna xilligaa bilaabay inuu la hadlo. Hooyada Danish ayaa aragtay arrintaas, aad bayna xilligaa uga xanaaqday waxa uu sameeyey. Markii ay u tagtay Samreen waxay ku tiri, fadlan aniga iyo wiilkayga naga fogay dhibaatooyinkiina, gabdhahaaga been ayay xilligaa ku sheegayaan, waayna ku khiyaameeyeen. Samreen xilligaa waxba ma aysan fahmin. Samreen xilligaa waxba ma aysan ka fahmin hadalkaas, halka Manheelna ay si carale ugu qaylisay. Laakiin waxay ku tiri, aniga ma ogolaan doono inaad wiilkayga daacaddaha aad khiyaantaan, maadaama walaasha hadda la qabo, fadlan wiilkayga iska daaya. Samreen waa ay diiday in wax hadal ah ay ka maqasho gabdhaheeda. Manheel waxay isku dayday inay u sharaxdo xaaladda, balse Samreen waxay gashay qolkeeda oo xilliga waa iska soo xiratay albaabka. Gabdhihii aad ay xilliga walwalayaan hooyadooda, darteed xilliga waxay waceen aabbahooda. Jahaad iyo Maalik ayaa si degdeg u yimid guriga. Markii Xuriya ay aragtay Maalik, dhammaan xanaaqeeda ay dusha uga turtay isaga iyadoo leh, adiga ayaa sabab u ah wax kastoo hadda nagu dhacaya, sababtoo ah xoog ayaad igu guursatay aniga. Xuriya si daran ay xilliga u murugootay iyadoo ooyeysa, waxayna ku tiri,
Waxaan ba iska jeclaan lahaa inaad i disho.
Aad xilliga iga nasiso cadaabkana hadda ku jiro. Markaas Maalik wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna kolkaa geliyay laabtiisa isagoo ku leh, walba way hagaagi doonaan. Ugu dambeyn Samreen waxay ogolaatay in albaabka ay u furto gabdhaheeda. Jahaad ayaa la hadlay isagoo isku dayaya inuu ku qanciyo Samreen inay dib ugu noqoto guriga, xilligaa nolol cusub ay wada bilaabaan, maadaama Xuriya hadda ay guursatay Maalik. Xuriya iyadan xilliga waxay isku dayday in hooyada ay ku qanciso arrinkaas, laakiin Samreen waa ay adkaysatay, waxayna ku tiri, waxaan idin idhi ma tagayo oo ma tagayo. Intii ay hadlaysay ayay Silma Filana dhulka ugu dhacday saaxiib yaal. Dhammaantoodna si degdeg ay xilliga isbitaalka ugu qaadeen iyada. Markii dhakhtarku arkay xaaladeedana waa uu ku xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, ma awoodin miya inaad ka alalisaan waxyaalaha khatarta ah? Xaaladeeda hadda waa ay kasii dartay, waxayna ahaan doontaa nolosheeda inta ka dhiman naafo. Xuriyana aad bay xilliga isu canaanatay, waxayna dareentay in wax kasta hooyadeeda ku dhacay ay iyada sabab u tahay.
Markaa ka faa'iidaysanaysa maqnaashiyaha ay guriga ka maqan tahay Manheel, waxayna isku daydaa inay si aad ah ugu soo dhawaato Faayiq. Marar badan ayay la baxdaa ama ay raacdaa isaga. Faayiqna isaga xilliga wuxuu ahaa mid jahwareersan, wuxuuna kala dooran la'yahay labadooda. Ma waxa uu qaataa jaceylkiisii hore Ambeer ama Minhaal oo hadda kusoo beertay oo aanay waxba ka galabsan isaga? Intaas waxaa dheer, wuxuu ka fikirayaa murugada hooyadiisa. Intaas kadib wixii ku dhacay Samriin, Wajahad wuxuu gabdhihiisa ula laabtaa qasriga si Xuriya ay hooyadeeda u daryeesho, islamarkaana dib ugu soo laabato ninkeeda. Intaa kadib markii la gaaray habeenka, qasriga ayaanu dhex joognaa. Markay arkaan xaaladda Samreen, aad bay ula damqadaan xaaladeeda, waxayna go'aansadaan in dhammaantood ay ka wada qayb qaataan daryeelkeeda iyo caawinta gabdhaha. Intaa kadib waxaana la tusinayaa Xuriya dib ugu soo noqonaysa qolkeeda, waxayna aragtaa Maalik oo qolka oo idil kala daadiyey. Markaasay ku xanaaqdaa. Maaligna wuxuu u sheegayaa in qolka uu ka mamnuucay qof in uu soo galo intay iyada maqnayd. Markaa Xuriya waxay bilowday in qolka ay nadiifiso, laakiin waqtiga Maalik kama tegayo iyada, wuxuuna xilligaa bilaabaya in si ula kaca ugala hadlo hadalla kicinaya iyada, xilliga uga xanaajiyo. Waqtigana Maalik aad ugu faraxsan.
Yahay in Xuriya dib ugu soo laabatay guriga. Markaasna wuxuu ahaa mid daawanaya iyadoo qolka nadiifinaysa, mana doonayo qolka inuu ka baxo. Gadaal markay dhammayso shaqada, haddana si uu la kacahayo isaga mar kale wax u qasaa. Intaa kadib waxaanu aragnaa Danish oo kolkaas soo wacaya Xuriya si xilliga uga raaligeliyo wixii isaga hooyadiis ay samaysay. Intay wada hadlayaan, Ambeer ayaa sawir ka qaada, waxaana kolkaa go'aansataa in Xuriya bagal ay ku samayso si ay u ogaato qofka ay la hadlaysay. Halka dhanka kale Saciida naxariisteeda darteeda waxay si gaara xilliga u daryeeshaa Samriin, waxayna fiiro gaara u yeelataa faahfaahin kastoo daawooyinkeeda ah. Mararka qaarna xitaa waxay uga daryeel badan tahay gabdhaheeda. Marka Samriinna mar kale ay soo toosto, Wajad xilligaa wuxuu mar kale la hadlaa iyada, wuxuuna ka codsadaa in guriga ay kula sii noolaato. Wuxuuna u sheegaa in kadib 20 sano oo murugo ah noloshiisu hadda ay macaan yeelanayso. Wuxuuna kolkaa u qirtaa weli in iyada uu jecel yahay oo uusanna weligiisa qalbiga ka saarin, xitaa iska daa hal daqiiqo ee sakima xitaa ma uusan ka saarin. Markaana wuxuu ka baryayaa inay iska ilowdo wixii hore oo ay hadda wada bilaabaan bog cusub oo nolosha ka mid ah. Dhanka kale saaxiib yaal, Maalik ayaan arkana isagoo fadhiya qolkiisa, isagoo ah mid eegaya albumka sawirada qoyskiisa. Markaas wuxuu xasuustaa maalmihii quruxda badnaa ee waalidkiisa isaga ee la noolaayeen. Markaan waxuu dareemayaa murugo. Markaas aynu arkaynaa Xuriya in qolka ay soo gashay. Maaligna si degdeg ayuu albumka u qariyaa, bannaanka ayuuna u baxaa. Markaa isla waqtiga Xuriya oo xiiseynaysa waxa ka murjiyay isaga ayaa album ka furtaa, waxayna markaa fahantaa sababtuu xilliga u murugoonayay, waxayna ka shalaynaysaa hadalkii ku tidhi, taasoo ahaa: "Maxaad ka taqaanaa jaceylka hooyada iyo naxariisteeda?" Intaa kadib Maalik markuu dib ugu soo laabto qolka, Xuriya waxay ka raaligelinaysaa hadalkaas ay maalin hore ay ku tidhi. Marka Xuriya ay baxdo intaas kadib, Maalik keligiis ayuu fadhiistaa, wuuna isku ooyaa saaxiib yaal. Isla waqtiga dhan kale Saciidana waxay sii wadaa daryeelka ay daryeelayso Samreen, iyadoo rajaynaysa inay si dhaqso leh u bogsato una soo laabato gabdhaheeda. Wajadna aad ayuu uga mahadcelinayaa daryeelkaas ay u fidinayso Saciida, maadaama Xuriya ay caado u leedahay in dadka ay caawiso. Waxay dadka guriga jooga u bilowdaa inay barto akhriska iyo qorista, waxayna eedadeed ka codsataa inay maalin kasta nusu saac u ogolaato in iyada wax ay barto. Inkastoo markii hore ay diido, ugu dambeyn waa ay ka ogolaataa. Markaasaynu arkaynaa dhan kale natiijadii imtixaanka Xuriya oo kolkaas soo baxday, waxayna keentaa dhibco aad u sareeya. Qofka ugu horeeya ee la wadaagtana farxaddeeda waxay ahayd hooyadeeda, waxayna ku tidhaahdaa: "Fadlan dhaqso waa caafimaad si farxadeennii hore ay dib unagu soo noqoto, hooyo." Markii Maalik qolkiisa uu soo galo, wuxuu arkaa sariirta xilligaa hadiyado badan lagu diyaariyey, sababta loo diyaariyeyna ay tahay Xuriya guusheeda darteeda. Maaligna waxuu fadhiistaa keligiisa kursiga fadhiga. Xuriya ayaana markaa isaga si dadban ula hadasha iyadoo leh: "Qofka marka uu ka baxo xayndaabka naftiisa, wuxuu arkaa dadka ku hareeraysan, wuxuuna fahmaa qiimaha iyo dareenka dadka agtiisa jooga." Markaas ay Xuriya u jeesataa dhanka Maalik iyadoo dhoola cadaynaysa markaa saaxibiya. Markaasna Maalik si weyn ayuu diiradda u saarayaa Xuriya, isagoo xilligaa la socda dhaqdhaqaaq kasta ay iyada samaynayso. Xuriyana si la mid ah ay isaga ugu mashquulsan tahay. Dhanka kale Ambeer weli iyada ma aysan quusanin, markasta ayay wacdaa Faayiq, xitaa waxay Minhaal ka qaadataa taleefankeeda si ay u wacdo Faayiq. Xilliga wuxuu ku leeyahay: "Fadlan, intaas waa ay kugu filan tahay." Ambeer waxay ka codsataa inay wada kulmaan labadooda, laakiin Faayiq waa uu ka diidaa saaxiibayaal. Markaas Ambeer xilliga waxay ugu hanjabaysaa in haddii uusan aqbalin xilliga Minhaal u sheegi doonto xiriirkii hore ee ka dhexeeyey labadooda. Faayiqan wuxuu ka baaqaa arrintaas, ugu dambeynna waa uu ogolaadaa. Markaasaynu arkayna in Minhaal ay baxday. Xuriye xilliga waxay la hadashaa Maalik, waxayna dareentaa in isaga wax uu ka qarinayo. Markay weydiiso, wuxuu sheegayaa in hadiyaddu u keenay. Xuriye waa ay farxdaa iyadoo la yaaban sida uu xilliga uga fikirayay oo haddana hadiyad ugu soo iibiyey iyada. Laakiin Maalik wuxuu ku yidhaahdaa: "Adiga dartaa umaanay keenin hadiyadaas, waxaan kaliya arkay wiil yar oo waddada ku iibinayo, markaas ayaana kaa iibsaday si aan lacag u siiyo isaga." Xuriyin xilliga waa ay ka xumaataa, waxayna ku tidhaahdaa: "Haddii sidaas ay tahay, waxba kaamarba." Markaas markii Maalik arkay in iyada ay murugootay, ayuu u tagaa oo u sheegaa in hadiyadda dhab ahaan iyada loogu talagalay. Markaas Xuriye waxay fahantaa in Maalik si gaar ah uga fikiraya iyada. Dhanka kale waxaana la tusinayaa Faayiq oo xilligaa la kulmaya Ambeer. Markii xilliga ay wada fadhiistaan, wuxuu ku yidhaahdaa: "Ma aanay filaynin in sidaan aad u bedeli doonto sheekada." Ambeer xilliga wuxuu ugu jawaabtaa: "Waad saxan tahay, haddii aad nolosheeda kusoo laabato wax walba sidii hore ayay noqon doonaan." Jawaabtaasna aad bay uga caraysiinaysaa Faayiq. Sikadiis ah hooyada Ambeer ayaa isla suuqii ku aragta iyagoo xilligaa wada fadhiya, waxayna si degdeg ah guriga ugu noqotaa iyadoo xanaaqsan, iyadoo sugaysa gabadheeda. Markii Ambeer guriga dib ugu soo laabato, hooyada waxay markii Ambeer dib ugu soo noqoto guriga, hooyada xilliga waxay gelisaa qolkeeda oo albaabka ay kusoo xirtaa si aanay cid kale u maqlin wada sheekaysiga ama wada hadalkooda. Waxayna ku tidhaahdaa: "Sidee ayaad ula fadhiisan kartaa ninka loo guurinayo gabadha adeerka uu dhalay?" Ambeerna waa ay dafirtay hadalkaas, laakiin hooyada waxay ku tidhaahdaa: "Aniga ayaa indhahayga kugu arkay, xitaa qof kale ma uusan iisoo sheegin." Waxaan uga digaysaa in iyada dab ay ku cayaarayso, aabaheedna haddii uu ogaado uu dili karo iyada, maadaama arrintani ay dhaawacayso sharafta qoyska. Laakiin Ambeer waxay ku qaylisaa hooyada iyadoo leh: "Waan jeclahay isaga, isaguna uu jecel yahay aniga, isla ninkii aan markii hore kaaga sheekeyn jiray, hooyo." Hooyada xilliga waxay ugu jawaabtaa: "Hadda wuxuu yahay ninka Manhaal loo guurinayo ee saas la soco." Waxayna sidoo kale u sheegtaa.
Waxayna sidoo kale u sheegtay inay u raadin doonto nin wanaagsan oo iyada ay guursato, maadaama taasi u wanaagsan tahay iyada iyo qoyskaba. Ambeer xilliga wuxuu ku tidhaahdaa, adiga dan kama lihid farxadeeda, soo maaha? Hooyadii xilliga wuxuu ku adkaysataa in wiilkaas aysan mar dambe arki doonin iyada, laakiin Ambeer madax adeeg ayay xilliga kusii socotaa. Waxayna xilliga ku tidhaahdaa, hooyo, waan dhimanayaa ogow haddii aan isaga ka fogaado aniga. Dhan kalena waxaynu arkaynaa Xuriyo ku dhex socota qasriga beertiisa. Xilliga waxay ka fikiraysaa ama maskaxdeeda ka buuxa Maalik oo keliya ceebkay u qabtay. Xilligan wuxuu si tartiiba isugu sii bedelayaa jeceyl dhankiisa ay u qaadayso. Markaasaynu arkaynaa intii gabdhaha ay wax barayso, Xuriya ayaa maqlaysa cod gabadh ooyeysa. Waxay raacdaa codka. Ilaalada ayaa xilliga isku dayay inay joojiyaan, laakiin waa ay ku qaylisaa oo si xoog ah ayayna u gashaa qolka. Gudaha waxay ku aragtaa gabar yar oo xiran, isla markiina waa ay soo saartaa. Gabadhun xilliga waxay ka codsataa inay qasriga ula tagto ama qasriga u raacdo. Markii Sarkaar u ogaado in gabadhii ay baxsatay, aad buu u caroodaa. Marka dambe ayuu ogaadeen Xuriya sabab ay u ahayd baxsashadeeda. Markaasaynu guriga yimaadaa isagoo xanaaqsan, wuxuuna ku yidhaahdaa, mise jeer ayaan kuu sheegay inaad ka fogaato waxa aan ku qusaynin adiga? Xuriya waxay ugu jawaabtaa, waa dulmi waxa gabadhaas lagu sameynayo. Maalik xilliga waa uu ka xanaaqaa, wuxuu ku yidhaahdaa, wax kastoo aan kuu sheego ma fahantid miya adiga? Mar walba xilliga waxaad samaysaa waxaad rabto adigoona ka fikirin cawaaqibka dhammaadka ka dhalan doono. Sarkaar aad buu xilliga ugu caroodaa in Xuriya ay soo fargelisay arrimihiisa, wuxuuna xilligaa dalbadaa in Xuriya loo yeero. Laakiin Xuriya hadda si fiican ay xilliga u fahamtay sida adeerka u fikirayo. Markay hortiisa timaado, Sarkaar xilliga wuxuu ku yidhaahdaa, haddii aadan dhiiggayga ahaan lahayn, waxaan kugu samayn lahaa waxa aanad jeclaan lahayn adiga, laakiin waan ku cafinayaa. Waxa adiga ku fiican waa in gabadhii aad dib aad u soo celiso. Xuriya xilligaas si xeeladaysan ayay ugu jawaabtaa iyadoo dhahaysa, waxaan sidan u sameeyey danta qoyska iyo dantaada. Waxaad ku jirtaa doorashooyin. Haddii arrintan la ogaado, waxay dhaawici doontaa sumcadaada. Doorashooyinka markay dhammaadaanna, samee wixii aad rabto, markaas aniga kuma soo faragelin doono adiga. Sarkaar waa uu ku qancaa hadalkeeda, xitaa waa uu ku farxaa waxa ay samaysay. Laakiin Xuriya run ahaantii waxay rabtaa keliya ayaa ah in waqti ay hesho si xilliga gabadhaas ay u badbaadiso. Dhanka kale saaxiib yaal, hooyada Ambeer markay aragto in hadalka uusan gabadheeda waxba ka bedelaynin, waxay go'aansataa inay si kale ugu wajahdo iyada, waxayna Ambeer ka codsataa lambarka Faayiq inay siiso. Ambeer waa ay faraxdaa, waa ayna siisaa, iyadoo moodaysa in hooyadeeda garabkeeda ay soo istaagtay ugu dambeyn. Markaasaynu aragnaa dhanka kale hooyadeed oo waxayse Faayiqana ka codsataa in guriga ugu yimaado. Gadaal marka guriga yimaado, waxay ku tidhaahdaa, wax walba waan ogahay, hal codsi oo keliya ayaan kaa leeyahay ama aan kaa rabaa: si degdeg ah u guurso Minhal, gabadheydana ka fogaaw. Sidoo kale waxay uga digtaa in haddii uusan sidaa yeelin, khasaaraha ka dhalanayo uusan keligiisa qaadi doonin. Dhanka kale waxaynu aragnaa Xuriya kolkaa la fadhiisanaysa gabadhii. Xilliga ay u fahamtay wixii dhacay, gabadh waxay u sheegtaa iyadoo dhahaysa, waxay rabaan inay xoog igu guuriyaan in iga da'weyn. Markii aan diidayna amarka aabbahay, waxaa la ii geeyey boqorka Sarkaar oo halkaas ayaa laygu xidhay. Xuriya xilliga waxay u ballan qaadaysaa inay caawin doonto iyada. Intaa kadib markii Faayiq uu baxo, Ambeer waxay u tagtaa hooyada iyadoo rajaynaysa war wanaagsan ay ka maqasho. Laakiin hooyada wuxuu ku tidhaahdaa in Faayiq ay ka codsatay inuu ka fogaado iyada. Ambeer aad bay u xanaaqdaa markaas saaxiib yaal, waxayna ku tidhaahdaa, kadib markii aan kugu kalsoonaaday, sidee baa sidaas iigu sameyn kartaa aniga? Waxayna u sii raacisaa, aniga qofna uma ogolaan doono inuu iga qaato xaqayga. Hooyada markii aragto sidai u hadlayso, waa ay ka tagtaa qolka. Markaasna saaxiib yaal, Ambeer marka ay dareento in qofna uusan garabkeeda taagnayn, waa ay murugootaa oo si darna ayay u ooyeysaa xilliga, iyadoo aaminsan in si weyn loo dulmiyay iyada. Waqtigaa dhanka kale, Xuriya waxay Maalik kala hadlaysaa arrintii gabadha, waxayna si cad ugu sheegtay inaysan u ogolaan doonin in gabadhaas si khasab ah loogu guuriyo ninkaas ka weyn iyada. Maalik wuxuu ugu jawaabaa, adigu yaa tahay si aad taladaada u qaato? Xuriya xilliga waxay u sheegtaa inay runta u sheegi doonto adeerkeeda. Maaligna xilliga wuxuu uga digaa inaysan ka hor iman adeerkeed, isagoo leh in arrintaas uga hadlayo darteeda oo keliya, islamarkaana aysan soo faragelin karin arrinta gabadhaas ee lagu magacaabo Bano. Xuriya xilliga waa ay ka xanaaqdaa, mana ku qancayso hadalkiisa. Intaa kadib markii Samraan caafimaadkeeda uu soo hagaago, isla waqtigaa haddana waxaynu arkaynaa in Samraan caafimaadkeeda uu soo hagaagayo. Markaas ay waxa ugu horreeya ay samaynaysa ayaa ah in Saciida uga mahadceliso daryeelkii iyo dadaalkii ay u gashay iyada si xilligii ay usoo bogsato. Intaa kadib waqtiga ayaa socda saaxiib yaal. Markaasna waxaad ogaanaysaa in muuqaalka aadan weli like saarin, saar saaxiib muuqaalka like. Markaas waxaa ogaanaysaa maalmihii tilaabeynayay maalin ka mid ah Xuriya in ay raadinayso Bano, laakiin ma helayso, yacnii gabadhii iyada ay soo badbaadin jirtay. Markaas waxay usoo baxdaa dhanka ay beerta, halkaas oo ay ku aragta Bano iyo Waasim oo xilliga wada jooga. Markaasay Xuriya fahantaa in xiriir jecel oo ka dhexeeya labadaas. Markaasayna u tagtaa Bano, waxayna usoo kaxaysaa qolkeeda, waxayna ka codsataa in wax waliba ay u sheegto iyada. Bano kolka waxay u qirataa inay jeceshahay Waasim, isla markaana xilliga muddo dheer ay isjeclaayeen, maadaama xilliga isku deegaan ay kusoo koreen labadooda. Waxayna sidoo kale u sheegtaa in qoyskooda uusan qofna ka warhaynin jacaylkooda labadooda. Bano waxay maqashaa Sarkaar iyo Maalik oo go'aaminaya taariikhda arooskeeda. Markaas xilliga si degdeg ay uga carartaa Xuriya si xilliga ay uga codsato inay badbaadiso iyada.
Isla waqtiga, Xuriya habeenkii oo dhan xilliga waxay ka fikiraysaa sidii ay Baano ay ku caawin lahayd si aysan ugu dhicin dabintii ay iyada ku soo dhacday ay ahayd guurka khasabka ahaa. Waxaana haddana arkayna iyadoo markale la hadlaysa Maalik, iyadoo ku leh in guurkaas aanu ahayn maadaama Baano aysan raalli ka ahayn in loo guuriyo ninkaas. Maaligna wuxuu ugu jawaabaa inaysan cidna dulmiyin iyada, islamarkaana Baano aabbaheeda go'aankaas u gaaray. Xuriya xilliga waxay ku tidhaahdaa, weligaa ma fahmi doontid, sababtoo ah guurka khasabka ahiba adiga dembi kuguma aha, oo yacni aniga ayaad igu khasabtay guur. Maalik xilligaa wuxuu u sheegaa inuusan iyada khasab ku guursan, maadaama ay yaraantoodii isugu mehersanaayeen labadooda, hooyadeedna ay ahayd in ay tan hore ugu sheegto iyada. Wuxuuna xilliga ku adkeeyaa inay joojiso faragelinta ee ay kusoo faragelinayso arrinta Baano oo aysan ka hor imaan karin adeerkeeda. Intaa kadib fikir dheer, Xuriya xilliga waxay beerta uga tagtaa Danish, waxayna u sheegtaa inuu yahay saaxiibka keliya ay ku kalsoon tahay iyada. Markaasna waxay ka codsataa inuu u helo meel ay Baano ku noolaan karto. Markaasay u sharaxdaa sheekadii oo idil. Danishna isla markiiba u oggolaadaa inuu caawiyo. Intaa kadib markii Faayiq iyo hooyadiisa ay xilliga u yimaadaan si ay usoo booqdaan Samreen, xilligaa waa ay wada fadhiistaan. Halkaasna waxaa lagu soo hadalqaadaya arooska Minhaal iyo Faayiq, sidii loo dadejin lahaa ama loo soo dhammayn lahaa. Hooyada Faayiq iyo Samreen labaduba xilliga waa ay ku farxaan arrintaas. Isla waqtiga dhanka kalena, Xuriya waxay Baana iyo Waasim u sheegtaa qorshaha baxsadka labadooda, waxayna go'aansadaan inay isla baxsadaan. Xuriyana si qarsoodi ah ay Baana uga saartaa qasriga, iyadoo xilliga cidna aysan ogaan. Saaxiib yaal, markii la gaaray subaxdii xigtay, markii la ogaado in Baana ay maqan tahay, Xuriya xilliga waxay u sheegtaa xaaska adeerkeeda in iyada ay ka caawisay baxsashada. Xaaska adeerkeeda xilliga wuxuu uga digtaa inaysan cidna u sheegin hadalkaas. Laakiin markii Sarkaar maqlo in Baana la waayay, wuxuu xilliga amar ku bixiyaa in ilaaladu ay meel kasta ka raadiyaan iyada. Dhanka kale saaxiibayaal, Ambeer waxay Faayiq uga tagtaa goobtiisa shaqada. Markuu arko wuxuu ku yidhaahdaa, fadlan jooji dhaqamadan xun ee aad samaynayso, iga tag oo ii oggolaaw inaan nabad ku noolaado. Ambeer xilliga wuxuu ku tidhaahdaa, ilaa aad Minhaal ka guursato weli rajo ayaa jirto. Faayiqna aad buu u xanaaqaa, wuxuuna u sheegayaa inaysan qayb dambe ka ahaan doonin isaga noloshiisa. Ambeerna waxay ku adkaysanaysaa ama waxay ku dhahaysaa, waan ku jeclahay, adiguna waad i jeceshahay, sida darteeda ma iga fogaan kartid. Faayiqna xilliga ugu dambeyn wuxuu ku yidhaahdaa inuusan rabin inuu mar dambe arkay iyada. Halka dhanka kale, Sarkaar iyo Maalik waxay leeyihiin cadow badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Maalik xilliga wuxuu u soo baxaa inuu kormeero dhulkiisa. Halkaasna waxaa weerar ku soo qaadaya rag hubaysan, waxaana rasaas ay ka haliilaysaa gacanta. Nasiib wanaag, dhaawacu maahan mid culus, laakiin waa dhaawac iska yara fudud. Markii Xuriya ay maqasho in Maalik la dhaawacay, aad bay ugu ololeysaa saaxiibayaal. Markuu guriga kusoo laabto, Xuriya ayaa agtiisa joogta. Xilligan waa ay daryeelaysaa, wax walbana xilliga waa u qabanaysaa isaga. Maalinkaasoo idilna waxaad ogaanaysaa inaysan ka dhaqaaqin qolkiisa. Markii Maalik uu soo tooso uu arko Xuriya, wuxuu xilliga ku yidhaahdaa, waxaad u muuqataa inaad ku farxi lahayd haddii aan dhiman lahaa, soo maaha? Xuriya si degdeg ayay ugu tidhaahdaa, Ilaahay ha ku dhooro, ha odhan sidaas. Markaasay ogaanaysaa in qandho isaga ay hayso. Habeenkii oo dhan xilliga waxay u saartaa qaboojiye, kadibna waxay u tukataa Ilaahay, waxayna ka baryaysaa in caafimaad uu siiyo isaga. Daalkii haya iyo soo jeedkii maalinkoo idil awgiisa, xilliga waxay ku seexataa kursigii agtiisa ahaa. Markaasuu Maalik soo toosaa, wuxuuna arkaa Xuriya oo agtiisa ku hurda. Aad buuna ugu farxaa daryeelka ay siinayso isaga iyo siday uga fikirayso. Markaasay ula kaftamaya iyada, wuxuuna ku leeyahay, ma jecel baad aniga ii qaaday? Xuriya xilliga waxay ugu jawaabtaa, qof kastoo xaaladan ku jiri lahaa sidaas ayaan ula dhaqmi lahaa. Laakiin xilliga wuxuu ugu dartaa, weligay ma ilaabi doono inaad aniga si khasab ay ugu soo guursatay. Hadalkaasna aad buu Maalik ugu xumaadaa, maadaama ay mar waliba xasuusinayso arrintaas. Kadib hadalkaas markii ku dhahdana, Xuriya xilligaa shaqaalaha waxay ugu dhiibtaa inay cuntada u geeyaan Maalik. Markuu arko inaysan iyada u keenin, xilliga waa uu xanaaqaa oo cuntadii ayuu u diidaa saaxiibayaal. Sida darteedna Xuriya ayaa mar kale kusoo noqota oo daryeelkiisa bilaabaysa haddana. Dhanka kale, Amber markay ogaatay in Xuriya ay ka dambeysay baxsashada Baano, waxay u sheegtaa aabbaheeda. Isla waqtiga Sarkaar aad buu u caroodaa, wuxuuna xilliga guriga ku sameynayaa buuq aad u weyn, isagoo xilligaa dalbanaya in Xuriya hortiisa la keeno. Xuriya xilligaa waxay ku tidhaahdaa adeerkeeda marka la hor keeno, Baana ma rabin guurkan, waa dulmi in sidaas lagu qasbay iyada. Markii Sarkaar u damco in gacan uu u qaado iyada, Minhaal ayaa soo dhex gasha, walaaligelin ka bixinaysa arrinkaas, una ballan qaadaysa in Xuriya mar dambe qaladkaasoo kale ku dhici doonin. Wakhtigaana Ambeer aad ay ugu faraxsan tahay muuqaalka ay arkayso, maadaama ay ku faraxsan tahay dhibaatada Xuriya ay ku dhacday. Xuriyase way diidaa inay xilliga raaligelin ka bixiso wixii ay samaysay. Markay Saciid ay aragto in xaaladda faraha ay kasii baxayso, waxay si degdeg ugu carartaa Maalik si ay ugu soo sheegto waxa socda. Sarkaar wuxuu Xuriya ku yidhaahdaa, maadaama aad samaysay wixii aad rabtay, anigu waxaan samayn doonaa wixii aan rabo. Wuxuuna ku amraa Suraaya in xilliga lagu xidho Xuriya isla qolkii lagu hayay Baano, isla markaana aan la siinin cunto iyo biyo si ay cashar uga qaadato inaysan mar dambe amardiido aysan samaynin. Laakiin isla daqiiqadaas Maalik ayaa soo degaya, wuxuuna ka hor istaagaa adeerkiis arrinkaas, kaasoo Xuriya ka hor wareejiya.
Hortiisa, isaga ayaan hor istaagaya. Maalik wuxuu ku yidhaahdaa adeerkiis, si fiican u xasuuso in Xuriya ay tahay xaaskayga, ma aqbali karo in xaaskayga la bahdilo anigoo aamusan ama jooga halkan. Sarkaar aad buu xilliga ugu xanaaqaa, wuxuuna ku yidhaahdaa, markii ugu horreysay noloshaada ayaad iga hor timid, weliba gabar darteeda ayaad iga hor imaaday. Maalik si xushmad leh ayuu ugu jawaabaa, waxaad leedahay sharaf aad u weyn waan aniga ku hayo adiga. Haddii aad rabto inaad ciqaabto qof, aniga iga dhig bartilmaameedkaaga, laakiin xaaskayga arrintan ka saar. Ma aqbali karo in cidna wax ay u geysato iyada. Sarkaar wuxuu ku yidhaahdaa, waan ka qomameynayaa tarbiyadii aan ku soo siiyey adiga. Ilmo yar oo xaaskaaga ah darteed ayaad addoon u noqotay, soo ma aha? Waxaadna ilowday dhaqankii iyo qawaaniintii aan kugu soo barbaariyey, soo ma aha? Kadibna Sarkaar meesha ayuu ka tagaa saaxiibayaal. Xilligaas Xuriya aad bay ula dhacsan tahay Maalik waxa uu sameeyey, mana rumaysan karta niyada u difaacay, uuna soo istaagay garabkeeda xilligii ugu adkaa. Markii qolkeeda ay gasho, Xuriya keligeed ayay isla hadlaysaa iyadoo faraxsan, waxayna qalbigeeda ku tidhaahdaa, waxaan bilaabay inaan nafteeda kugu dhex arko. Kadib xilligaa waxay u tagtaa Maalik, waxayna ku tidhaahdaa, waan ogahay inaad iga xanaaqsan tahay, maxaa yeelay aniga ayaa sababay khilaafka adiga iyo adeerka idin dhex maray. Waxaan ogahay inay tani tahay markii ugu horreysay aad isaga ka hor timaado. Maalik wuxuu ugu jawaabaa, waxa la yaabka leh ayaa ah in maanta aan dareemayo farxad aan weligii hore u dareemin. Xuriya waxay ku tidhaahdaa, maanta waxaan ogaaday in gudahaaga uu ku jiro qof wanaagsan oo ka fikira dad ku hareeraysan. Kadib markay hadalkooda dhammaystaan, Xuriya xilligaa waxay u baxdaa dhanka iyo qolka si ay u soo eegto hooyadeeda. Laga bilaabo wakhtigaas, jaceylka Maalik iyo Xuriya waxuu noqdaa mid aad u cad. Labadooduba ma qaranayaan dareenka ay isku hayaan. Xuriyana aad bay xilliga ugu faraxsan tahay jaceylka ay qalbigeeda ka dareemayso. Markaasay Minhal wax ka weydiinaysaa Maalik, Xuriyana waxay u qiranaysaa iyadoo dhowla caddaynaysa oo leh, waxaan u malaynayaaba in isaga aan jeclaaday. Minhal aad bay ugu faraxdaa in walaasheeda ugu dambeyn farxad ay heshay. Isla waqtiga markii Maalik dib ugu soo laabto qolkiisa, wuxuu arkayaa Xuriya oo qolka u diyaarisay jawi jecel oo qurux badan, shumacyo ayaana meel walba ka shidan. Markuu arko wuxuu yidhaahdaa, ma aanay ogeyn in sidaasoo idil aad u qurux badan tahay. Wuxuuna kula kaftamaa, hadda waxaan rumaystay sheekooyinka sheegaya in saaxiraddu mararka qaar malaa'ig isku bedeli karto. Xuriya xilliga waxay u soo dhawaataa isaga, waxayna ku tidhaahdaa, maxaad u diidaysaa inaad khirato inaad aniga jeceshahay? Maalik wuxuu isku dayaa inuu dafiro isagoo leh inay si khaldan ay wax u fahantay iyada, laakiin Xuriya xilliga way u soo dhawaataa, waxayna ku tidhaahdaa, indhahayga eeg oo runta ii sheeg. Kadib Maalik markaas ayuu weydiiyaa isagoo leh, maxaad isbedelay? Miyaanad necbanaan jirin aniga? Xuriya wuxuu ugu jawaabtaa, haa, waan ku necbanaan jiray, laakiin naceebkii wuxuu isu bedelay jaceyl. Maaligna aad ay ula yaabayaa hadalkeeda. Xuriya xilliga waxay qabataa gacantiisa, waxayna ku tidhaahdaa, laga bilaabo maanta aan wada bilaawno nolol cusub, inagoo mahadcelinaya sida xilliga gabadhiisa u difaacay. Maalik xilliga wuxuu ugu jawaabaa in mahad aanan looga baahnayn isaga, maadaama Xuriya hadda ay tahay mas-uuliyad isaga saaran. Isla waqtigaana Ambeer waxay aabaheeda Sarkaar u sheegtaa in weli ay jeceshahay Faayiq, waxayna ku eedeynaysaa Minhaal inay ka qaaday ninkii ay jecleed iyada, iyadoo u sheegaysaa in gabdhaha adeerkeed u dhalay mar waliba ay ka qaataan wax kastoo wanaagsan iyada. Sarkaad aad buu ugu xanaaqaa Faayiq, wuxuuna ku amraa raggiisa inay soo afduubaan isaga. Faayiqna xilliga waxaa la geeyaa beerta. Sarkaar wuxuu weydiinayaa haddii ay runta ay tahay in markii hore u jeclaa Ambeer. Faayiq wuxuu u sharxayaa in xiriirkaas uu ahaa waqti hore, hor intaysan Minhaal soo gelin noloshiisa, wuxuuna u sheegay inuusan ogeyn in Minhaal ay qaraabo la tahay Ambeer, isla markaana xiriirkii Ambeer iyo isaga ka dhexeeya uu soo dhammaaday muddo hore. Markaasna Sarkaar wuxuu si lama filaan u weydiiyaa Faayiq isagoo leh, suurtagal ma tahay in weli aad guursan karto gabadhayda? Waxay u muuqataa in Sarkaar arrintan u adeegsanayo laba ujeedo: kow, in Xuriya iyo walaalaheeda uu ku ciqaabo, iyo in xilliga gabadhiisa uu ka farxiyo. Faayiqna uu iska soo baxay isagoo ka fikiraya arrintaas. Intaa ka gadaal markii la gaaray maalinta xigta, Faayiq wuxuu wacayaa Ambeer isagoo weydiinaya sababtay arrintan u samaysay. Ambeer waxay ku tidhaahdaa, ka faa'iidaysa fursaddan oo geesi noqo, fursaddan mar kale kuma soo laaban doonto. Faayiq xilliga waa uu jahwareersan yahay, mana garanayo waxa uu samayn lahaa. Dhanka kale saaxiibayaal, Sarkaar weli xilliga wuxuu ka xanaaqsan yahay Maalik, wuxuuna xilliga ka qaadaa qaar badan oo ka mid ah shaqooyinkii iyo mas-uuliyadihii uu u dhiibay. Halka dhanka kale Ambeer waxay Maalik kula talisaa inuusan quusanin, maadaama uu yahay qofka ugu dhow ee Sarkaar uu jecel yahay isaga. Maaligna xilliga wuxuu dhegaystaa taladeeda, wuxuuna u tagay adeerkiisa si uga raaligeliyo wax waliba. Isla waqtiga Sarkaar maadaama uu jecel yahay Maalik uu iska cafiyaa. Dhanka kale Faayiq ugu dambeyn wuxuu u tagaa Sarkaar oo si daacad ayuu ugu sheegaa, wuxuuna leeyahay, waxaa laga yaabaa inaan weli dareen u qabo Ambeer, laakiin ma awood inaan iyada guursado. Marka hadalkaas uu sii gaarayaba dhegta Sarkaar waa uu xanaaqaa. Faayiqna wuxuu u sharxaa inuusan awoodin inuu ka hor yimaado hooyadii oo xilliga uu ka caraysiiyo iyada. Sarkaarna aad buu uga sii xanaaqaa hadalkaas, wuxuuna ku eedeeyaa Faayiq in markii hore uu jeclaaday gabadhiisa, kadibna uu doonayay inuu guursado gabadha walaalkiis. Xilliga wuxuu ku yidhaahdaa, waxaa si fiican u garanayaa ragga adigoo kale ah ee indhahooda ku haya hantida oo keliya. Faayiq xilliga wuxuu ugu jawaabaa in Ambeer si khaldan wax ugu sheegtay isaga, islamarkaana uusan lacagtiisa u baahnayn isaga, maxaa yeelay Ilaahay hore ayuu wax waliba u siiyey isaga. Kadibna Faayiq waa uu soo baxaa. Sarkaarna aad buu uga caroodaa sida Faayiq uga hor hadlay isaga ama uga hor yimid, wuxuuna xilliga ku dhaartaa inuu ka argudan Doono. Maalik wuxuu adeerkii u sheegayaa in taageerada doorashada u imaan lahayd ayaga hoos ay u dhacday, sida darteedna ay u baahan yihiin inay helaan naxariista iyo taageerayaasha shacabka. Isla waqtiga Sarkaar isagoo xeelad badan adeegsanaya wuxuu ku yidhaahdaa haddii qof qoyska ka tirsan uu dhinto ay dadku u arki doonaan dhibanayaal, taasoo siin karta markaa codad badan. Markii Maalik uu weydiiyo cidda uu ula jeedo, Sarkaar wuxuu si qabow u yidhaahdaa inuu ula jeedo wiilka sodoga uu noqon doono mustaqbalka ee lagu magacaabo Faayiq. Sidaas ayuuna Sarkaar hal qorshe ugu gaaray laba ujeedo oo keliya: kow, in Faayiq uu ka takhaluso iyo inuu faa'iido ka helo siyaasadda. Maaligna aad ayuu uga naxaa fikirkaas xun. Habeenkiina xilliga wuxuu ku riyoodaa riyooyin cabsi leh. Dhanka kale, Sarkaar xilliga wuxuu Ambeer u sheegayaa inuu helay in aad u wanaagsan, wuxuuna ku amray inay Faayiq iska ilowdo oo ayna guursato wiilkaas. Ambeerna waa ay argagaxdaa, waxaana si degdeg ah ugu tagtaa Faayiq goobtiisa shaqada iyadoo ooyeysa, waxayna ku eedeysaa inuu khiyaameeyey iyada. Isla waqtiga Minhaal ayaa maqashay qeeladeeda. Markii Faayiq uu arka Minhaal, wuxuu isku dayay inuu ku yidhaahdo Ambeer waxay si kadiisa ugu timid si xilliga ay ugu salaanto, laakiin Minhaal ma rumaysato hadalkiisa, waxayna ku tidhaahdaa ilaa aad diyaar u noqoto inaad runta oo dhan aad ii sheegto, xiriir iyo kulamo dambe mama dhexayn doonaan labadeena. Kadib xilliga waa ay istaagtaa, waa ayna ka tagtaa. Dhanka kale, Xuriya waxay Maalik weydiisataa talo ku saabsan dharka ay xiranayso. Waxay u sheegtaa inay rabto in wax waliba ay samaynayso ay noqdaan sida uu jecel yahay isaga, si ay xilliga indhihiisa uga aragto farxad mar waliba. Laakiin Maalik wuxuu ku mashquulsan yahay fikirkiisa, mana maqlayo hadalkeeda. Marka ay weydiiso waxuu ku mashquulsan yahay, wuxuu u sheegaya inay tahay dhibaato kasoo wajahda dhanka iyo shaqada. Xuriya xilliga waa ay dejisaa qalbigiisa iyadoo leh wax waliba xilliga way hagaagi doonaan haddii Alla uu ku idmahayo. Ugu dambeyn, Faayiq wuxuu mar kale la kulmaa Ambeer, wuxuuna si adag u sheegayaa in si rasmi ah u guursan doono Minhal, kana codsanayo inay ka baxdo noloshiisa isaga, mar dambena aysan soo hor istaagin. Xilliga wuxuu u caddeeyaa in wax boos ah aysan ku lahayn noloshiisa wixii hadda ka dambeeyo.
Intaas kadibna markii Maaliga muddo dheer uu ka fikirayay arrinta Faayiq, markaasuu u tagay adeerkiisa, wuxuuna ku yidhi ma samayn karno arrintaas, waxaan oo dhan annagoo xilliga ah kuwa eegaya danahooda oo keliya. Laakiin adeerkiisa ayaa xilliga ugu jawaabay in ay jiraan waxyaabo fara badan oo uusan isaga weli ka ogaanin Faayiq, islamarkaana haddii uu ogaan lahaa waxa isagu og yahay uu jeclaan lahaaba in ka badan waxa uu hadda qorsheynayo in lagu sameeyo isaga. Isla waqtiga adeerkiisa ayaa u sheegay wixii dhacay, laakiin markii Maalik uu isku dayay inuu Faayiq difaaco, adeerkiisa xilligaa ku yidhi inuu hubinayo xog kasta uu u sheegay isaga, sababtoo ah gabadhiisa ay xilligaa u sheegtay dhammaan arrimahaasoo idil. Maalik aad buu uga naxay waxa uu maqlay markaas, laakiin isagoo xilligaa degan ayuu ku yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan arrintan u xallino si wada hadal ah, halkaan xilligaa dhibaato kale abuuri lahayn. Laakiin hase yeeshee adeerkiisa ay xilligaa ku qayliyey isagoo leh marka ay timaado sharaf iyo karaamo ma jirto wax la yidhaahdo sharxaad ama fahan. Sarkaar aad buu xilligaa uga carooday hadalka Maalik, wuxuuna u fahmay inuusan raalli ka ahayn qorshaha uu Faayiq isaga u argudan lahaa. Markii Sarkaar u ogaaday in Maalik uu Samreen iyo Minhal geen doono isbitaalka, wuxuu isla markiiba wacay Maalik isagoo ku yidhi in dhibaato ay ka dhacday dhulkii, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in si degdega halkaas isaga u aado. Waxa uu kaloo u sheegay inuusan ka walwalin arrinta xaaskiisa iyo hooyadeeda, maadaama Wajhad uu isbitaalka u kaxayn doono iyada. Markii Xuriya ay timid intaas kadib oo ay Maalik raadisay, adeerkeeda ayaa u sheegay in isaga u baxay, wuxuuna ku yidhi haddii ay rabto qof u geeya hooyadeeda waa inay wacdo Faayiq, maadaama isaguna qoyska ka tirsan yahay. Xuriyan waqtiga waa ay ku qanacday hadalka adeerkeeda, waxayna u wacday Faayiq. Markii Sarkaar u ogaaday in Faayiq u aqbalay inuu yimaado guriga, ayuu qorshihiisii bilaabay. Faayiqna markuu qasriga yimid, Minhal markay aragtay isagoo doonay inuu geeyo, waa ay diiday in isaga ay raacdo. Faayiqna wuxuu ku yidhi inaysan wax dhibaataha aysan jirin, islamarkaana isagoo daryeeli doono Samreen. Waqtigaana saaxiib yaal, Sarkaar oo ah mid naxariis daran ma ahayn mid daneynaya xilliga cid aanay ahayn isaga naftiisa oo keliya. Markaasuu rag usoo diray Faayiq si ay u dilaan. Dhanka kale, Maalik ayaa shaqadiisa dhameeyey oo xilliga dib ugu soo laabtay guriga. Intii xilliga uu soo socday, waxa uu wacay Xuriya si hooyadeeda xilliga ugu diyaar garowdo dhanka isbitaalka. Xuriya ayaa u sheegtay in hooyadeeda ay la tagtay ama ay raacday Faayiq. Maalik aad buu uga naxay arrinkaas, wuxuuna si degdeg xilliga ugu dhaqaaqay si xilliga uga hortago wax kastoo dhici kara. Intaa kadib Faayiq intuu jidka ku jiray ayuu arkaa rag hubaysan oo soo weeraray isaga. Markaasuu isku dayey inuu iska difaaco, laakiin nasiib darro rasaas ayaa ku dhacday Samreen. Faayiq ayaa xilligaa isla markiiba wacay Maalik isagoo ka codsaday in isbitaalka ugu yimaado. Intaa kadib markii Maalik isbitaalka u yimid, Faayiq ayaa xilliga ugu warramay wixii dhacay, balse nasiib darro saaxiibayaal, waxaynu ogaanaynaa Samreen markan ay geeriyootay. Xilligaana waxaana tusinayaa gabdhaheedu aad u barooranayaan, xaaladaasna aad uga xun. Waadna dareemi kartaa qof hooyadiisa xilligaa laga dilay xaaladda u gali karo saaxiib. Intaa kadib waxaanu aragnaa booliiska inay yimaadeen una yimaadeen Sarkaar si isagay uga baaraan dhacdada inuu lug ku leeyahay, laakiin isagu wuxuu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ah in ay ka dambeeyaan dilka Samreen, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu cafiyo dhammaan wixii lagu sameeyey isaga si nabadda dadka tuulada loo ilaaliyo loogana fogaado dhiigka inuu daato. Sarkaalka booliiska ayaa la dhacay xilliga xigmadda Sarkaar uu sameynayo ee sida xaaladda ula tacaalay maanta, laakiin.
Maalik aad ayuu xilligaa uga argagaxay sida adeerkiisa xilligaa u jilay doorka qof wanaagsan inuu yahay isaga, una diyaarsaday sambaatiyadan quruxda badan. Intaa kadib marka booliska ay soo baxeen, Maalik ayaa adeerkiisa la murmayey, isagoo ku yidhi: "Adiga ayaa dilay Samreen, adigoo ah mid danihiisa oo keliya ka shaqaynaya." Sarkaarna wuxuu u sheegay inuusan isaga lug ku lahayn ama uusan doonaynin in Samreen uu dilo, balse Maalik ayaa xilliga ku adkaystay in isaga oo keliya ay tahay cidda mas-uuliyaddaas qaadi doonto. Intaas kadib Maalik wuxuu u tagay Xuriya si xilliga uu qalbiga ugu dejiyey iyada. Markuu arkay xaaladeeda aad buu uga murugooday saaxiib yaal, maadaama uu si fiican u ogaa cidda ka dambeysay dilka hooyadeeda, balse uusan awoodin inuu kaga argoosto ama u argoodo xaaskiisa. Laakiin dhanka kale Minhaal ayaa ahayd qofka ugu daran ee u murugooday geerida hooyadeeda, mana aysan awoodin in xilliga ay ka gudubto xaaladaas adag. Xuriya ma garanayna sida ay ula tacaasho, halka Wajhadna isagana xilligaa uu isku soo xiray qolkiisa, isagoo habeenkii oo dhan ah mid ooyaya kana qomameynaya dulmigii uu Samreen u geystay isaga, halka waqtigaana Saciida ay isku dayeyso in isaga ay dejiso. Markaasna waxaynu ogaanaynaa Maalik inuu ku nool yahay nolol gudaha cadaabka ah, maadaama uu dareemaya qoomamo ah inuusan ka hortegi karin wixii dhacay isaga. Dhanka kale saaxiibayaal, Ambeer ma aysan muujin wax murugo ah markii xilliga telefishinka ay ka daawanaysay geerida Samreen. Hooyada ay xilliga ku canaanatay iyadoo ku tiri: "Ma ogid miyaan guriga ay dhex taala baroor?" Ambeer waxay ugu jawaabtay: "Aaska uu soo dhammaaday, mana sii murugoon karno inta nolosheenna ka harsan. Haddii aad rabtaan inaad murugotaan, waa idinka oo keliya." Hooyada ayaa ku tiri inay xilliga ay ixtiraamto dareenka dadka kale, maadaama gabdhahaasi ay geeriyootay hooyadooda, iyadoo ah mid aad ay u jecel yihiin ayaga. Halka dhanka kale Daanish ayaa soo wacay Xuriya si xilliga ugu tacsiyeeyo, balse Ambeer oo maraysa qolka Xuriya agtiisa ayaa maqashay wadahadalkooda. Markii Xuriya qolka ay ka soo baxday, Ambeer waxay xilliga ka codsatay taleefankeeda, iyadoo u sheegtay in baterigeedii uu ka damay ama uu ka dhammaaday. Xilligan waa ay ka qaadatay taleefanka Xuriya, waxayna xilligaa fiirisay ama ay dib u qoratay lambarka Daanish si xilligaa dib ay ula xiriirto una ogaato cidda uu yahay isaga. Muddo kadib geerida Samreen markii ay gudubtay, Maalik wuxuu xilligaa isku dayey in Xuriya uu farxad geliyo, markaas wuxuuna u keenaa dhar cusub. Xuriya xilliga ayaa weydiinaysa sababtuu sidan u sameeyey, wuxuuna ugu jawaabay: "Waxaan u xiisay inaan arko walaacadeyntaada, hadiidaanna waxaan u keenay xaaskayga." Kadib xilliga wuxuu u sheegay inay tahay gabadha ugu quruxda badan ee adduunka ee weligiis indhaha u saaray isaga. Halka dhanka kale Ambeer markii xilliga ay heshay lambarka Danish, isla markiiba waa ay wacday, waxayna u sheegtay inay tahay qof si fiican u garanaya isaga, islamarkaana u damqanaya isaga. Xilliga wuxuu u ballan qaaday inay ka caawin doonto in Xuriya dib uu helo isaga, maadaama ay weli jeceshahay isaga. Halka Danish marka hore xilliga uu ka shakiyey iyada, laakiin Ambeer ayaa ku tiri in muhiimaddu ay tahay inay diyaar u tahay oo keliya inay caawiso isaga. Dhanka kale qoyska ayaa Minhal ku dhiirigelinaya in xilliga ay guurto Tafaayiq si ay u gudubto murugada. Halka waqtiga Minhal marka hore waa ay diiday, iyadoo leh: "Sideen uga fikiri karaa guur iyadoo aanay muddo badan ka soo wareeganin geerida hooyadeyda?" Laakiin qoyska ayaa xilliga ku qanciyey in aroosku uu noqon doono mid aad u fudud, islamarkaana hooyada Faayiq ay isku dayi doonto inay ka caawiso iyada nolosheeda. Dhanka kale Daanish xilliga wuxuu marar badan wacayaa Xuriya, laakiin iyadu xilliga kama aysan soo jawaabin wicitaankiisa. Markii Maalik uu arkay lambarka soo wacaya, Xuriya xilliga waxay u sheegtay inuu yahay lambar qaldan, laakiin Maalik ayaa xilligaa isku dayay inuu taleefanka ka qaado si xilliga uu arko cidda soo wacaysa, balse Xuriya ayaa si degdeg ah uga qaaday taleefanka. Intaa kadib markii Danish uu ogaaday in Xuriya aysan kasoo jawaabin wicitaankiisa, wuxuu kolkaa la soo xiriiray Ambeer, wuxuuna ka codsaday inay wada kulmaan labadooda. Markaasna Ambeer waa ay aqbashay. Kadib dhacdooyinkaas, Maalik xilliga wuxuu ahaa mid kasii fogaaday adeerkiisa, wuxuuna si cad ugu sheegay mar dambe inuusan ka qayb qaadan doonin dulmi kasta oo isaga uu sameynayo. Markaasuu si cad ugu sheegay Maalik isagoo dhahaya: "Mar dambe kama qayb qaadan doono dulmi kastoo adiga aad samaynayso, mana dhagaysan doono waxaad igu amurto adiga, sababtoo ah damiirkayga ma qaadi karo dembiyo intaas ka badan." Isla waqtiga Xuriya xilliga waxay u tagtay adeerkeeda si u weydiiso haddii wax war ah laga hayo dadkii dilay hooyadeeda. Sarkaar ayaa u sheegay in boolisku weli ay baadigoobayaan. Markaasna waxaan ogaanaynaa saaxiibayaal in waqtigaa la go'aamiyey taariikhda arooska Minhaal iyo Faayiq. Xilligaas Saciida ayaa Minhal ku tiri inay nasiib badan tahay maadaama ay heshay iyada qoys wanaagsan. Minhaal ayaa xilligaa ugu jawaabtay: "Haddii aan nasiib badnaan lahaa, hooyaday xilligaa waa ay noolaan lahayd oo xilligaa waxay joogi lahayd arooskayga." Saciidana waxay ku tiri inaysan Ilaahay ku eedeyn karin arrimaha nolosheeda, maadaama wax walba ay yihiin qadarka Eebe. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Ambeer oo markaa la kulantay Danish, waxayna xilligaa ugu warantay wax kasta iyo sababtay xilliga u rabto inay caawiso. Muddo kadibna waxaanu arkaynaa Danish oo kolkaas soo wacaya Ambeer, isagoo u sheegay inuu aqbalay qorshaheeda. Ambeer aad bay xilliga ugu faraxday, waxayna ku tiri: "Waxaan kuu sheegay inaan ahay qofka keliya ee Xuriya dib kugu soo celin kara adiga." Markaasna saaxiib yaal Masle wuxuu idin sheegayaa.
Taxanaheena qaybtiisa shanaad in halka uu kusoo idlaaday. Intaan ku kulmi doono xalqada xalqadeeda xigta, waa saaxiibkiini Master Helo idin leh nabadiino saaxiib yaal, noolo kulanteed, bye bye. Salaamin saaxiib yaal, isku soo laabasho wacan. Waxaan dib halkan u ambaqaadi doonaa taxanihii Bakistaaniga ahaa ee noo socda xalqadiisa lixaad, aan xalqadda ugu dambeysay taxanahan. Qaybtan waxay ka ambaqaadmaysaa markaynu arkayno Minhal oo kolkaa diiday inay bannaan ku baxdo si xilliga loogu diyaariyo arooska, laakiin Xuriya ee xilliga lagu qasbay inay la baxdo iyada ay raacdo. Isla waqtigana Ambeer ayaa markaas xilliga usoo bandhigtay Xuriya inay ka caawinayso diyaargarowga arooska. Inkastoo Xuriya ay la yaabtay hadalkaas, haddana way ka aqbashay oo xilliga waxay raacday Ambeer. Muuqaalka xigana waxaynu arkaynaa Ambeer oo kolkaas si degdeg ah ula xiriirtay Danish, waxayna u sheegtay in xilliga ay la socotay iyada Xuriya, waxayna xilligaa u sheegtay locationka goobta ay u socdaan, yacni mallka ay aadayaan. Markii halkaas ay soo gaareen, Danish ayaa horay xilligaa u joogay, wuxuuna iska dhigay inuu Xuriya sikadiisa ugu arkay goobta. Xuriya xilligaa ma aysan iska indhatirin isaga, waa ay istaagtay si xilliga ay ula hadasho. Intay wada hadlayaan, Ambeer si qarsoodi ayay sawiro ugu qaaday labadooda. Dhanka kale, Saciida waxay bilowday diyaarinta xafladda xinnada, yacni cilaansaarka ee Minhal. Waxay u keentay dahab iyo agabka ay isku qurxinayso maalinta meherka u dhacayo. Isla waqtigaana dhan kale waxaa lama filaan noqotay markii Danish uu wacay Maalik, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad si fiican xilliga uga taxadarto xaaskaaga, sababtoo xaaskaaga Xuriya waxay jeceshahay nin kale." Isla waqtigaana Maalik aad buu uga carooday hadalka Danish, wuxuuna ku yidhi: "Adigu yaa tahay marka aad sidaas uga hadlayso xaaskayga?" Danish xilliga wuxuu ugu jawaabay: "Haddii aan aniga ahaan lahaa qofka hadalkaas loo sheegay, anigu waan xanaaqi lahaa, laakiin waxaan rabaa oo keliya ayaa ah inaan ku baraarujiyo in jaceylkaasi uu ahaa mid hore u jiray, waana sababtaysan u rabin markii hore inay ku guursato adiga." Laakiin markii Maalik uu ku eedeyn isaga been uu sheegayo, Danish wuxuu u sheegay in Xuriya ay arrintaas ka qarisay isaga, wuxuuna xitaa u diray sawiradii Ambeer qaaday si xilligaa caddeen uu u helo. Markii Maalik guriga uu ku soo noqday, arrintaas kama uusan hadlin, laakiin gudaha ayuu xilligaa ka dareemayay in Xuriya isaga ay khiyaantay, wuxuuna xasuustay taleefanadii badnaa iyada ee soo wici jiray iyo sida aysan u jecleen in taleefankaas soo dhacay ay hortiisa isaga ugu jawaabto. Intuu sii fikirayay, xanaaqiisa xilligaas sii kordhay. Intaa kadib Maalik wuxuu u tagay Ambeer, waxuuna weydiiyey: "Xuriya ma kula joogtay maanta oo dhan?" Ambeer xilligaa wuxuu ugu jawaabtay: "Bilowgii hore ee maalinteen waan wada joognay, laakiin markaas waxay iga codsatay in keligeeda ay soo dukaamaysato, sidaas ayaan xilligaa ku kala tagnay labadeena." Tanii markaas Maalik wuxuu bilaabay inuu ka fogaado Xuriya, waxaan xilligaa ula hadlaya si qabow oo qalalan iyada. Xuriya ayaa dareentay isbeddelka ku yimid Maalik, waxayna xilligaa weydiisay: "Wax baan kaa sameeyey aniga aad xilligaa ka xumaatay, haddana aad iga qarinaysaa?" Maalik wuxuu ugu jawaabay inaysan jirin wax dhibaato ah, laakiin Xuriya ayaa xilligaa ku adkaysatay inay ogaato wax qalbigiisa ka xanaajiyey isaga sidaan oo dhan isugu bedelay. Ugu dambeyn Maalik ayaa weydiiyey: "Waxaa jira nin aad adigu jecleed ka hor inta aadan aniga guursan?" Xuriya aad bay xilliga ugu xanaaqday su'aashaas, mana garanin wuxuu ugu jawaabtay isaga. Iyadoo cabsi la ildaran ay xilliga u tagtay Minhal, waxayna ku tiri: "Maalik wuxuu ogaaday wax walbo aniga ee Danish naga dhexeeyay horaantii." Waxayna xilligaa isku dayday inay Maalik la hadasho, laakiin isaga ma uusan siinin fadhiin, laakiin isaga ma siinin fursad ay kula hadasho. Xuriya xilliga waxay ku eyday Minhal iyadoo leh: "Aad ayaan xilligaa u jeclahay Maalik, mana awoodi karo in isaga iga tago hadda." Intaa kadib markii Maalik guriga ku soo laabtay, intaa kadib markii Maalik dib ugu soo laabtay guriga, Xuriya waxay u sheegtay runta idil waxay tahay, waxayna ku tiri: "Runtii waan jeclaa qofka kaa horeeya adiga, laakiin hadda adigoo keliya ayaan ku jeclahay, waan asiga waan iloobay." Maalik ayaa xilligaa ugu jawaabay: "Marab wax cudurdaar ah." Xuriya waxay ka codsatay inuu dhegeysto iyada marka hore, laakiin Maalik isagoo murugay xanaaq uu ka buuxo qalbigiisa ayuu yidhi: "Waxaana sidoo kale dhaawacday jaceylkayga, kalsoonidii aan kugu qabay." Xuriya iyadoo xilligaa ooyeysa ayay ku tiri: "Waan ogahay inaan qaldamay markii aan arrintaas kuu sheegi waayay bilowgii." Maalik ayaa ugu jawaabay: "Qof wax jecel waa uu aaminaa jaceylkiisa. Haddii aad aniga u kalsoonaan lahayd, horey aad xilliga igu sheegi lahayd wax walboo jiro." Markii ay dhegta Xuriya soo gaareen, waxay dareentay in nolosheeda hal mar ay sii burburayso. Dhanka kale, Ambeer markii ay ogaatay in arooska Minhal uu beri yahay, waxay xilligaa wacday Danish, waxayna ku tiri: "Sida aan kuu caawiyey, adiguna waa inaad iga caawisaa inaan arooskan aan joojino." Danish ayaa ku yidhi: "Maxay tahay waxaad iga filanaysan aniga ku samayn karo hal habeen gudaheeda? Mana hayo sixir aan Faa'iq ugu qasbi karo in guurkaas uu diido." Ambeer xilliga waa ay ku qaylisay, waxayna ku tiri: "Wax kasta samee, laakiin jooji guurkan." Dhanka kale, Xuriya dhankeeda waxay sii waday dadaalka xilliga ku doonaysay in Maalik dib ugu kasbato isaga. Waxay ku tiri xilliga: "Adiga ayaa ah qofka keliya hadda qalbigayga ku jira, wixii hore waxay ahaayeen wakhti tagay." Intaa kadib markii Xuriya iyo Wajahad ay u tagaan Minhaal si xilliga ay ugu hambalyeeyaan, Minhaal ayaa markii dambe la hadashay Maalik, waxayna ku tiri: "Farxadda walaashayda hadda adiga ayay kugu xiran tahay, aad bay xilliga kuu jeceshahay, waxaana kaa codsanayaa inaad qalbiga ka saarto shakigan beenta ah, maxaa yeelay Xuriya adiga ayay keli ku ahaatay." Waxay kale u sheegtay inaysan weligeed ku arkin wax qalad oo dhex maray Xuriya iyo Danish, islamarkaana hooyadooda xitaa ma rabtin xilliga ay isguursadaan hor inta Maalik nolosheeda uusan soo gelin. Hadallada Minhaal waxay saameyn ku yeesheen Maalik. Dib xafladda xinnada ama caleensaarka markay soo idlaatay, Ambeer waxay u tagtay Minhal, waxayna ku tiri: "Maxaad Faa'iq ugu yeeri weyday si xilliga uu arko adigoo xilligaa sida aroosadda camal isku diyaarinaya?" Minhal waxay ugu jawaabtay in sarkaal uu mamnuucay in Faa'iq uu yimaado, laakiin Ambeer waxay ku qancisay iyadoo leh: "Faa'iqna sidan oo kale waa inuu ku arka adiga, weliba adigu quruxdan ay kaa muuqato, Laakiin nasiib darro, Minhal xilliga waxay ku dhacday dabinkii Ambeer, waxayna wacday Faayiq si xilliga uu qasriga u yimaado. Dhanka kale, Maalik qalbigiisa uu degay kadib hadalkii Minhaal. Xilligan wuxuu la hadlay Xuriya, isagoo ku yidhi: "Inkastoo aad qalad samaysay markii aadan runtaadan ii sheegin aniga, wixii dhacay hadda waa ay dhaceen, laakiin laga bilaabo maanta waa inaan ballan wada dhiganaa, taasoo ah kalsooni iyo jaceyl daacad ah." Xuriya aad bay ugu farxday hadalka Maalik iyo in Maalik sidoo kale uusan ka teginin iyada. Dhanka kale, Daanish dhankiisa wuxuu ku guulaystay in Faayiq xilliga uu ku qanciyo in Minhaal uu u tago. Markii Faayiq u yimid xilliga, wuxuu galay qolka Minhal, waxayna muddo kooban ku wada qaateen qolkaas labadooda oo keli ah. Waqtigaana Saciida ayaa markaas Xuriya u dirtay in Minhaal u yeerto. Markii Xuriya qolka ay soo gashay, waxay si lama filaan u aragtay Faayiq iyo Minhal oo wada jooga. Aad bayna uga xanaaqday. Dhowr daqiiqo gudahooda guriga oo dhan ayaa ogaaday wixii dhacay. Sarkaar markuu maqlay, wuxuu si cara leh xilliga u canaantay Faayiq iyo Minhal, weliba dadka hortooda. Markaas uu Faayiq ku yidhi: "Haddii aad garan lahayd edeb iyo xushmad, maadan soo geli lahayn qolka gabadh aan weli xaaskaga noqon ama lagugu meherinin." Isla waqtiga Faayiq wuxuu isku dayey inuu u sharxo inuusan wax qalad ah samaynin, laakiin Sarkaar ayaa ku qaliyey, isagoo xilliga ku tilmaamaya nin aanay xishood lahayn. Dhammaan dadkii goobta joogay waa ay murugoodeen. Dhanka kale, marka laga reebo Ambeer oo gudaha xilliga ka faraxsaneed, laakiin wejiga iska dhigaysa qof murugaysan, maadaama qorshaheedu uu noqday mid guulaystay, saaxiibayaal. Halka dhanka kale, intaa kadib markii Faayiq iyo hooyadiisa guriga dib ugu soo noqdeen, hooyadii waa ay canaanatay isaga, waxayna xilliga ku canaanatay inay ceebeeyeen Minhaal iyo qoyskeeda. Isla waqtiga dhanka kalena, Sarkaar markuu qolkiisa galay, wuxuu ku amray Suuriya inay wacdo qoyska Faayiq una sheegto in xiriirkaasi uu soo dhammaaday. Markii Suuriya isku dayday inay kala hadasho arrinkaas, Sarkaar oo uu ku qeeliyay iyada. Markaasna waxaynu arkaynaa, saaxiib yaal, Ambeero kolkaa wacda Daanish, iyadoo ku tiri: "Aad ayaan u faraxsannahay, maxaa yeelay qorshaheeni waa u guulaystay, guurkiina waa uu burburay." Daanish inkastoo Ambeer u caawiyey, haddana aad buu xilliga uga xumaaday in arrinta sidaas oo idilay u weynaatay, islamarkaana Minhaal dhaawac weyn uu soo gaaray qalbigeeda. Dhanka kale, markii Xuriya ay maqashay go'aanka adeerkeeda, waxay ka codsatay eedadeeda Suuriya inay ku qanciso Sarkaar inuu xilliga ku laabto go'aankiisa, laakiin Suuriya waxay u sheegtay inay isku dayday, balse uusan cidna dhegaysanaynin isaga. Intaa kadib waxay Xuriya u tagtay Minhal si ugu sheegto go'aanka adeerkeeda. Minhal aad bay u murugatay, waxayna tidhi: "Wax adeerkaygu u sameeyey waa dulmi weyn, maxaa yeelay anigu wax qalad ah ma aanay samaynin." Markaana Minhal waxay u sheegtay walaasheeda in go'aanku xilligaa dadka ka dhigi doono inay si khaldan u fahmaan arrintaas, islamarkaana eeda dusha laga saari doono iyada. Xuriya aad bay uga damqatay hadalkaas, waxayna ku tiri: "Waxaan isku dayi doonaa in adeerkeena ku qancino wax waliba, wax walbana way hagaagi doonaan." Intaa kadib markii Xuriya qolkeeda ay gashay, waxay bilowday inay iska oydo, iyadoo xilligaa ka murugaysan xaaladda walaasheeda iyo sidoo kale iyada inaysan awood u lahayn inay caawiso iyada. Daqiiqadaas Maalik ayaa u soo galay. Markuu arkay iyadoo ooyeysa, aad buu ugu walwalay waxa ku dhacay. Maaligna markuu weydiiyey, Xuriya wuxuu ku tiri: "Fadlan ii caawi walaashayda, waan ogahay in adeerkay hadalkaaga maqlayo." Maalik xilligaa wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan la hadlay adeerkayga xitaa adigoon i weydiisan, laakiin go'aankiisa ma bedelayo. Xataa cidna ma caawin karto Minhal, maxaa yeelay qalad ayay samaysay." Markii uu arkay Xuriya oo aad u murugaysan, Maalik ayaa isku duubay si iyada u dejiyo. Halka dhankan kale, saaxiib yaal, Suuriya waxay u tagtay hooyada Faayiq si xilligii ay ugu sheegto in guurkii la baajiyey. Hooyada Faayiq ayaa ku tiri: "Waan ogahay in wiilkaygu qalad sameeyey, laakiin ma gaarsiisano heerkaasoo idil in guurka loo burburiyo." Suuriya xilliga wuxuu ugu jawaabtay in iyadu sidaas u aragto, balse qofna uusan awoodin inuu bedelo go'aanka Sarkaar. Isla waqtigaana Faayiq aad ayuu u carooday markuu maqlay in xiriirkii Minhal lasoo afjaray, wuxuuna hooyadiisa ku yidhi: "Cidna xaq uma laha inay go'aankaas ka gaarto noloshayda." Kadib xilligaa wuxuu si toosa ugu tegay Sarkaar, wuxuuna ku yidhi: "Kumaa tahay? Yaadna tahay adiga si aad u joojiso guurkeena? Waan ogaa inaad mar waliba fursad ugu raadinaysa aniga si aad xilliga guurkeena u burburiso, adigoo xilliga ah mid u danaynaya gabadhaada Ambeer." Sarkaar aad ayuu u qeeliyey, wuxuuna ku yidhi: "Aniga ayaa halkan go'aan ka gaaraya, waxaana kusoo hadal qaadin magaca gabadheeda afkaaga wasakhda ay ka buuxdo." Faayiq ayaa xilligaa ugu jawaabay: "Ciyaartan aad ciyaarayso adigoo keliya kuma khasaaraysid, ogow sidoo kale anigana kuma ogolaan doono inaad burburso noloshayda iyo tan Minhal." Intaa kadib markii Maalik uu soo baxay, intaa kadib markii Maalik qolka uu ka soo baxay, wuxuu arkay Minhaal degdeg xilligaa u soo ordaysa, waa uu joojiyey, laakiin Minhaal wuxuu u sheegtay in Faayiq xilligaa hoos uu kula muransan yahay adeerkeeda. Maalik xilligaa wuxuu ku yidhi inay iyada sugto, laakiin Minhal ma aysan samrin, waxayna hoos u soo degatay si xilliga u dhex gasho labadooda. Faayiq markuu arkay Minhal, waxa uu ku yidhi: "Isoo raac si aan isku soo guursan labadeena, cid kale muhiim iima aha aniga." Laakiin wakhtiga Maalik ayaa si degdega ugu soo degay Faayiq, wuxuuna ku yidhi isla markiiba: "Nooga bax guriga, haddii aad sii taagnaatidna oga waxaadan dooninaya halka ka dhici doono." Ambeer markii ay maqashay wixii dhacay, farxadeeda xilliga waa ay sii korortay, maadaama xilliga ay u muuqatay in Minhal iyo Faayiq aanay weligood dambe isu soo muuqan doonin ama aysan wada kulmi doonin. Qorsheedan waqtigan uu shaqeeyey. Dhanka kale, Minhaal waxay xilligaa gashay xaalad aad u adag. Kolkaana waxaan aragnaa hooyada Faayiq inay timid si ay u dejiso. Markaana waxay ka raaligelisay qaladka wiilkeeda uu sameeyey, waxayna u xaqiijisay inaysan aqbali doonin gabadh aanay Minhaal ahayn inuu guursado wiilkeeda. Intaa kadib hooyada Faayiq waxay la hadashay Sarkaar, waxayna ka codsatay inuusan Minhaal ku ciqaabin qaladka Faayiq uu sameeyey, waxayna ku tiri in haddii guurka la baajiyo, dadka hadalkooda ugu badnaan uu dhaawici doono Minhaal oo keliya, maadaama iyada ay tahay gabadha wax laga sheegayo. In haddii guurka la
Baajiyo dadka hadalkooda ugu badnaan uu dhaawici doono Minhaal oo keliya, maadaama iyada ay tahay gabadha wax laga sheegayo. Isla waqtiga Sarkaar ayaa si xanaaq leh u yidhi, "Haddana masmacadeyda ayaad xilligan ugu handadaysaa?" Laakiin iyadu waxay ugu jawaabtay, "Maya, maya, wax keliya aan doonayo waa in Minhaal ay guursato oo aanay xilligaa ceebtan aysan la kulmin iyada." Sarkaar xilligaa wuxuu ku yidhi, "Waan kuu filin doonaa rabitaankaaga. Minhal beri xilliga waa ay guursan doontaa, laakiin ma guursanayso wiilkaaga. Waxaan u keeni doonaa iyada nin kale." Hooyada Faayiq aad bay xilliga uga naxday hadalka Sarkaar, waxayna xilligaa ku baroortay isaga si uusan sidaas u samaynin. Laakiin Sarkaar xilligaa waa uu ku adkaystay go'aankiisa, kaasoo in Faayiq qalad uu sameeyey, ayna tahay in xilliga uu bixiyo qiimaha qaladkaas. Sarkaar xilliga wuxuu sidoo kale ka codsaday inay timaado arooska, maadaama Minhaal ay ku farxi doonto joogitaankeeda. Intaa kadib markii Sarkaar uu u sheegay haweenkii qoyska in Minhaal beri xilligaa la guurinayo, dhammaantood waa ay farxeen iyagoo u malaynaya in dhibaatadii la xaliyey. Laakiin markii xilligaa la ogaaday inaysan guursan doonin Faayiq, qof waliba haddana waa uu yaabay. Dhanka kale, Suuriya xilliga waxay weydiisay haddii aysan Faayiq guursanaynin, iyo yahay cid guursanaya iyada. Xilligaa wuxuu ugu jawaabay, "Weli ma go'aansan, laakiin waxa hubaal ah in beri iyada la guursanayo." Intaa kadib Minhaal markay maqshay arrintaas, waxay Xuriya ku tiri inay awoodi weyday in xilligaa nin kale ay guursato. Xilligan waxay ka codsatay in iyada ay badbaadiso. Intaa kadib Sarkaar wuxuu go'aamiyey ninkii guursan lahaa Minhaal, wuxuuna xilligaa la tashtay Wijhad, kaasuu ka carooday fikradda ah in gabadha loo guuriyo nin horey usoo guursaday xaas hore. Sarkaar ayaa u sheegay in ninkaas hadda xaaskiisii hore iska furay, kana soo jeedo sidoo kale qoys sharaf leh. Minhaal kolka waxay u tagtay aabbaheeda, waxaana ka codsatay inuusan ogolaanin wax adeerkeeda uu qorsheynayo. Markii aabbaheeda uusan wax jawaab ah ka bixinin iyada, kolkaa waxay u tagtay Saciida, iyadoo xilligaa ka baryayso inay caawiso iyada, waxayna ku tiri, "Xitaa haddii aan addoon ka noqonayo gurigan, sidaan ha igu samaynina." Laakiin qofna xilligaa ma awoodin in wax uu ka qabto arrinkaas. Minhaal iyadoo qalbi jabtay ayay xilligaa weysaysatay, kadibna waxay tukatay laba ragcadood oo salaada, waxayna kolkaa Ilaahay ka bariday inuu ka dulqaado dhibaatada ay ku jirto. Isla waqtigaas Saciida aad bay xilligaa uga naxday xaaladeeda, waxayna xilligaa u tagtay Sarkaar si ay uga codsato inuusan Minhaal ku khasbin guur aysan rabin iyada. Sarkaar ayaa xilligaa ugu dambeyn ku yidhi Saciida, "Okay, waan ogolaaday go'aankaaga, sababtoo aan u ogolaadayna waa wanaagga badan ee annaga aad nagu leedahay, waana aqbalayaa codsigaaga." Saciida si farxad leh xilligaa ugu soo carartay dhanka Minhal, xilligaa ugu sheegtay in adeerkeeda u ogolaaday in Faayiq ay guursato. Qoyska horena aad bay ugu farxeen, marka laga reebo Ambeero xilligaa qorshaheedii iyo waxay isku dabaridayso idil noqday hal bacad lagu lisay, taasoo markaa caro iyo murugala qarxday. Haddana waxaanu aragnaa muuqaalka xiga Ambeer oo mar kale la kulantay Danish, waxaan xilligaa ka codsatay in wax kasta uu sameeyo Faayiq ugu hor istaago inuu xilliga arooska u yimaado. Dhanka kale, Xuriya xilliga waxay isku diyaarinaysaa xafladda arooska. Maalik markuu arkay waxa uu ku yidhi, "Quruxda kaa muuqatay dhaldhalaalkan xilligaa waxay qaaday caqligayga." Xuriya xilligaa waxay weydiisay, "Mar walba sidan maad jeclaan doontaa aniga?" Maalik wuxuu ugu jawaabay, "Mar kasta ma aha, xitaa waxaad dhihi kartaa noloshayda oo idil." Dhanka kale, Faayiqa hooyadiis xilligaa waxay isku diyaarinayaan in xilliga arooska ay tagaan. Ambeer xilliga waxay mar kale wacaysaa Danish si xilligaa u hubiso in Faayiq uu imaan karo iyo in kale, laakiin Danish wuxuu u sheegay in dadaalkiisa oo idil xilligaa u noqday mid fashilmay, isla markaana qadarku markaan uu la jiro Faayiqii Minhaal dhankooda. Ambeer aad bay xilligaa ugu carootay, waxaana go'aansatay in xilligaa qorshe kale ay dejiso. Marka waxay fariin u dirtay Minhaal iyadoo ku tiri, "Faayiq wuxuu ahaa mid jecla aniga adiga hortaada, welina xilliga waa uu jeclaan doonaa aniga." Waxay sidoo kale u dirtay sawirro muujinaya xiriirka hore ee ka dhexeeya labadooda, yani Faayiq iyo Ambeer. Markii Minhaal ay aragtay sawiradaas, waxay la murantay Faayiq, iyadoo ku eedeysay inuu ku qariyay xiriirkii hore iyadii Ambeer kala dhexeeyay isaga. Waxayna u sheegtay sidoo kale kalsoonidii uu ku qabtay iyada inay burburtay. Markaana Faayiq ayaa jilbaha dhulka u dhigtay iyada, isagoo ka baryay in iyada ay saamaxda ama iska cafiso. Wuxuuna u sheegay in Ambeer ay ahayd qayb ka mid ah waayihiisii hore, islamarkaana jaceylka dhabta ah keliya hadda ula jiro dhanka Minhaal, uuna dareemayo degnaan hadda. Ugu dambeyn Minhaal xilliga waa ay aqbashay cudurdaarkiisa. Intaa kadib markii Ambeer u ogaatay in qorshahoodii mar kale u fashilmay, waxay go'aansatay in xilliga guriga ay ka baxdo, laakiin hooyada Suuriya ay xilligaa isku dayday inay joojiso, iyadoo ku tiri, "Adiga ayaa sabab u ahaa dhibaatadan oo idil inaan soo wada galno." Ambeerna markuu soo gaaray hadalkaas dhagteeda, aad ay u carootay, kadibna si xoog leh ay xilligaa u rixday hooyadeeda. Markaan waxaanu arkaynaa Suuriya inay kasoo dhacday jarjarooyinka. Xilligan waxay dhulka ku dhacday iyadoo dhiigbaxaysa, weliba maskaxdeeda ay ka socdeen dhiig badan. Arrinkaasna wuxuu sababay geerideeda. Ambeerna xilligaa waxaa ku dhacay naxdin iyo amakaag, iyadoo xilligaa mid ku qaylinaysa, "Aniga ayaa dilay hooyadeeda, aniga ayaa ahaa qofkii dilay hooyadeeda." Intaa kadib Daanish markuu maqlay arrintaas, aad buu uga qomoomeeyey inuu Ambeer ka caawiyey qorshayaasheeda. Intaa kadib xilligaa waxuu la kulmay Xuriya, wuxuuna ka raaligeliyey dhammaan wixii dhacay. Xuriya ayaa ku tiri, "Ma garanayo sidaan u jeclaaday qof xun sidaada oo kale." Kadibna wuxuu ugu jiiday dharbaaxsho. Saaxiib yaal, geerida Suuriya iyo dhacdooyinkaas kadib.
Ambeer xaaladeeda maskaxeed waa ay xumaatay. Intaa kadib waxaynu aragnaa dhakhtar kolkaas sheegaya in iyada ay ku jirto Ambeer shoog nafsi ahaaneed, wuxuuna xilligaa kula taliyey in iyada la geeyo isbitaal dhanka dhimirka ah xilligaa uu hesho daryeel. Intaa kadib waxaynu arkaynaa Xuriya oo kolkaa maqashay in Ghulaamadiin uu xanuunsan yahay, gadaalna way u tagtay isaga si ay usoo booqato. Laakiin markaa waxaan ogaanaynaa in Ghulaamadiin uu maqlay dilka wiilkiisa inuu ka dambeeyo Sarkaar. Murugadaas awgeedana Ghulaamadiin wuxuu go'aansan Xuriya u sheego in dilka hooyadeeda Samreen uu ka dambeeyo Sarkaar. Xuriya markay maqashay aad bay u naxday, xilligaana waa ay suuxday. Intaa kadib markii ay soo toostay, waxay islamarkiiba wacday Maalik, waxayna ku tiri inay ogaatay in adeerkeeda xilligaa uu ka dambeeyay dilka hooyadeeda, islamarkaana ay booliska u dacwoon doonto. Maalik xilligaa wuxuu ugu jawaabay in iyada uu garab taagan yahay go'aan kasta oo ay qaadato. Intaa kadib waxaynu arkaynaa Wajahad markuu ogaaday runta waxay tahay, kolkaa wuxuu u tegey walaalkiisa Sarkaar isagoo ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan dhinto kahor intaanay maqlin wixii aad samaysay. Anigu waxaan ahaa adiga mid mar walba ku ixtiraami jiray, laakiin ixtiraamkaasi waxaasoo idil waxaad iigu beddeshay khiyaaniya nacayb." Intaa kadib Wajahad xilligaa qolka ayuu galay isagoo ooyaya kana murugaysa sannadihii faraha badnaa uu u horay walaalkiisa. Intaa kadib markii Sarkaar uu ogaaday in Xuriya booliska ay kusoo dacwaysay, xilligaa wuxuu isku dayay inuu u baxsado dhanka iyo Dubay. Intaa kadibna muuqaalka xig waxaynu arkaynaa in kabihaanba la xiray Sarkaar. Sidoo kale Xuriya iyo Maalik waxay bilaabeen nolol cusub, taasoo ka fog dulmi iyo dhibaatooyin kale. Kolkaan waxay sidoo kale bilowdeen nolol ku dhisan jaceyl iyo kalsooni. Intaa kadib waxaynu arkaynaa in Maalik loo keenay cimaamadii hoggaanka qabiilka, wuxuuna u sheegay Xuriya in mar waliba garabkiisa ay ahaan doonto. Laakiin ugu dambeyn wuxuu cimaamadii ku wareejiyey adeerkiisa Wijhad, isagoo xilligaa leh: "Adiga ayaa qofka dhabta ah ee mudan hoggaanka qoyska iyo sidoo kale midda gobolka." Xuriya iyo Minhal waxay Saciida uga mahadceliyeen taageeradii iyo jaceylkii ay siisay, maadaama xilliga ay ahayd hooyadooda labaad. Halkaasna saaxiib yar waxaanu ku ogaanay inuu kusoo idlaaday taxanaheena qaybtii saddexaad, ahna xalqadii ugu dambeysay. Intaan kulmi doonno seasonkan season lacayna, waa Master Helo idin leh nabaadiina saaxiib yaal, nooli kulanteed, bye bye.